Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkii maskiin caawad uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida daclada ka joogteen. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, waa maskiinkii aad uga barateen barnaamijyo tayle meel walba dunida daclada ka joogteen. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iga raalli ahaada, qoraalkeena halkaas ka raadiyo, magacyadiina meesha ka raadiyo. Bilan Macalin ayaa ugu horeysa. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdiraxmaan Muxiidiin Colow, wacalaykum assalaam. Qalbi Yare, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Kayse Maxamed Ciise, oo maasanta walaalkay macani, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Magacayga Anskiin Baro Ismaaciil Maxamuud Shidane waa magacayga. Facebookana iga daawanaysa waa guddoomiyaha isdhexgalka bulshada. Dadka YouTube-ka iga daawadaa magacaasi weydiiyey mar dambe dheheen YouTube-kaaga noo sheeg, Facebookkaaga noo sheeg. Marka Facebookayga waa guddoomiyaha isdhexgalka bulshada ayaad qoraysaa. Sawirkaan anigaa iga daawanay iyo sawir aan leeyaha saaran. Marka waa isku fiirinay, waxaa laga yaaba guddoomiye kale intaa aragta inaad ku darsato. Marka waa guddoomiyaha isdhexgalka bulshada. Facebookaygana waa Samafale Media Group. Marka waxaan ka codsanayaa soo dhawaada. Samafale Media Group qeybaa ka tahay, waa wada leenahay. Marka soo dhawaada. Showta waa kuu jeedaa. Cabdiraxmaan Xaaji Xuseen waa kuu jeedaa. Maxamed Cali waa kuu jeedaa. Nini Cadde waa kuu jeedaa. Brice Faysal waa kuu jeedaa. Maxamed Xasan waa kuu jeedaa. Cabdi Daahir Dhagataag waa kuu jeedaa. Adigana dhammaantiin wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka waxaan diidaa intaan hadda ujeeda inay dhahaan maxaa dhacay, wararkii ugu dambeeyey Dhuusamareeb, Dhuusamareeb, xaaladda Dhuusamareeb. Hayaay, maalin maalinta ka dambaysa waa daranta. Shirkii lagu waday inuu maanta furmo ma furmin. Muxuu u furmi waayey? Maxaa dhacay? Intaba wayna ka dabageynaya. Koromka buuxiya. YouTube, Facebook markaad soo gasho, share garee, share garee, share garee, share garee, gurubyada u dir, masanjarada ku dir. Waajibkaaga markaa qabsato, please, waxaan kaa codsanaya, waa codsi, because adaa isug. Markaas kabacdi nala soo hadal, salaanta waa kaa qaadana. Dhammaantiin waxaan leeyahay wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsan tahay Cabdi, aniga waad og tahayba. Bilan macna, waa mahadsan tahay. Guddoomiyaha shaqo kalaba ma hayaba. Guddoomiyaha warka ee dadku ku farxaan iyo dad warkii ugu dambeeyey inaan sheego, adiga ama ku farx ama ka dhac daarto. Aniga laakiin Dhuusamareeb wixii aan kasoo maqlaan kuu sheegaya. Marka videoga share gare, la wadaaga asxaabtaada. Dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad iyo mar saddexaad, waa Ismaaciil Maxamuud Shidane, waa Maskiin Caawiye. Facebookeygana waa Samafale Media Group. Dhammaantiin waxaan leeyahay kusoo dhawaada Samafale Media Group. Qeybaa ka tahay, qeybaa ka tahay, qeybaa ka tahay. Marka sidaas ogow. YouTube-ka subscribe noo saara, gambalaalka furta. Farxiya, adna waa mahadsan tahay. Farxiya, maxaan arkaa? Kaafiya Axmed waa kuu jeedaa, walaalkay macaani Kaafiya. Fatuux, adna waa kuu jeedaa. Dhammaantiin waxaan le waa inii wada jeedaa, ma ii jeedaa qof walba leeyahay. Cabdullahi Faarax waa kuu jeedaa. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allah ini sharfo, Allah ini sharfo. Dad badanaa igu xiran YouTube-kayga, dad badanaa subscribe saara. Hadda meequu maraya? Aan sii hubiyo. Liveka markaan gelaya mar walba waa fiiriyaa liveka, because markaan soo gala dadaa hore ka saara, intay arkaan yirahda ninkaan ninaa u baahan tahay waayaba YouTube-kiisa. War livekan waa ku dhaafi karaa. Wararkii ugu dambeeya mar walba waa ku dhaafi karaa. Taleefonkaa kaa dansanaan kara, waa hurdi kartaa, salaadaa tukan kartaa. Intaas waa laga yaabaa inaan ka baxo. Anigana Facebookgii aan ku dhaafi jiray liveka waa ka tuuraa, sababtoo ah YouTube-kan geliya. Marka waa mahadsantihiin dhammaan inta nagu xiran oo dhan. Marka videoga share gareeya dhammaantiin. Cabdullaahi Faarax, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Dhuusamareeb xaaladeedii ugu dambeysay saakay shirkii lama furin. Xalay waxaa inii sheegay in madaxweynaha iyo madaxweyneyaasha maamul goboleedyada ay xalay shireen. Ii sheeg, maxaa la yihahdaa, 7 markay tahay magaalada Dhuusamareeb ilaa 9 magaalada Dhuusamareeb oo laisku waabariistay. Waaye laisku waabariistay. Waxaa la yidhi waa isku daalnay, aan kala tagno, aan seexanno, waa nabrito. Saacadaha soo socda magaalada Muqdisho waxaa shir ku qaba, sorry, magaalada Dhuusamareeb waxaa shir ku qaban doona aqoon-yahano, ineergarato, bulshada rayidka.
Siyaasiyiin hore, dhammaan dadka xildhibaanada qaar ka mid a ee magaalada Dhuusamareeb tegey waxay sheegeen bayaanay soo saari doonaan. Hadda qabaqaabadiyaa lagu jiraa. Marka waxa waaye fiideoga sheergaree, la wadaaga asxaabtaada. Mar walba waxaan jecel lahay inaan kuu soo gudbiyo wararkii ugu dambeeyey. Marka adigana waxaan kaa codsanaa inaad fiideoga sheergarayso, la wadaagta asxaabtaada. Aadan kaaga mahad celinayaa dhammaantiin. Waxaan leeyahay soo dhawaada, fiideoga sheergareeya kulligeen, dhammaantiin nabadii nololaana deeqa. Waa mahadsan tahay, tankiyo tankiyo, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Komadiidiin waan soo dhaweynayaa dhammaantiinna. Waxaan leeyahay warka waan ku siinayaa Liibana degdegin baraada. Aniga waqti anigoo Facebook oo ii buuxsamin oo dad ilaa 200, 300 soo gelin ma aadayo brother, ma aadayo halkaas. Adiga hadday shaqo kaa dhacday iska bax. Hadhowdi Balwaani Daar Calis waa ka fiirsanay. Anugu adeer deganaanan kusoo galay, raasha war kuma jiro, meelaha u cararayan kuma jiro. Hurdaan ka soo kacay, cabaar dhanaan Dhuusamareeb oo dhan maantao dhan la hadlayay, teleefon wac, teleefon wac. Alxamdulilah, waxaan siri waxaad bulshadaada la wadaagi karta la imow. Marka hadduu Ilaah yidhahdo sidaasaan rabaa qof walbo idaawanay inaan iraahdo nabadii nolol. Waa mahadsan tahay Kayse. Dhammaantiinna waxaan leeyahay nabadii nololaa naga badan. Marka waxaan leeyahay faanole fari kama qadno, xaaladda weli waa kiran tahay, madaxa layskula jiraa. Maalinba maalinta ka dambaysa baashu way sii cakirnaanaysaa. Maxaa saaka cakiray? Xalay waa la shiray, xalay oo dhan waa la hadlayey. Waxaa lagu shiray in berito shirka la furo laguna soo gebagabeeyo isla berito. Maxaa dhacay? Maxaa soo kordhay? Intaba waa kula wadaagaya. Hadda nimankii aawey shiray ku jiraan. Shirkaasi muxuu yahay? Maxaa looga hadlaya? Intaba waa ku sheeg. Madaxweynahaasi u tegey 24-ka saac shiru ku jiraa, waa laisku soo noqonaya, nimanku waa la soo celinaya. Bal warkayga si fiican u dhegeyso, xaaladdu waa xun tahay. Saakay shirkii hore, saakay shirkii hore waa lagu kala tegey. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo go-aankii ugu dambeeyey u qaatay. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa celiyey. Oo wallahi aniga xaqiiqadii ugu dambeysa ayugu imaanay, waa la celiyey. Madaxweyne waxaa la yidhi joog aan ku qabanno, halkaan fadhiisaa la yidhi, annaa nimanka u tegana warna kuu keenin. Haddana nimanka waa loo yeeray, waa laysku soo noqday. Waxaa laysku mari la'yahay arrin aad iyo aad aysan maamul goboleedyada u rabin. Marka aan maamul goboleedyada ka soo reebo Deni iyo Axmedoobe, maanta ma laysku haysto lacag, maanta ma laysku haysto waxyaabahaasoo dhan. Intaba waxaa laysku haystaa dalka doorashadii ka dhici lahayd. Saaka markii shirka lagu kala tegey, aqoon-yahanada, bulshada rayidka, dhammaan culimmada, xildhibaanada waxay sheegeen in mar dhow ay iyakana shiri doonaan, bayaanna soo saari doonaan, bayaankaasoo ah inaan Dhuusamareeb lagu kala tegin ilaa wax laysku waafaqo la raaco, ama doorasho dadban ha ahaato ama doorasho qof iyo cod ha ahaato. Waxay sheegeen in saacadaha soo socda ay shiri doonaan, ayna celin doonaan madaxda dalka, ugu horreeya madaxweynaha, ay ku celin doonaan magaalada Dhuusamareeb, lagana tegi doono. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo saaka wuxuu go'aansaday inuu soo tago. Axmedoobe iyo Deni waa diideen. Warkayga si fiican u dhegeyso, waa diideen. Waxay yidhahdeen anaga wax doorasho qof iyo cod la yidhahdo ma jirto. Waxaa tusaale kugu filan madaxweyne Xasan Sheekh maanta waa hadlay. Wuxuu sheegay haddii xataa lagu shiro halkaas, fiiriya, wuxuu sheegay in halkaas dadka jooga sidii dalka doorasho uga dhici lahayd ay ku shirayaan. Wuxuu sheegay in halkaasi bayaan dadkay ku qancaan uu ka soo bixi doono. Wuxuu kaluu sheegay, waxaa la rabaa inaan wax fahamtid adan anu aqoonaan leh. Hadda fiiri, Sheekh Shariif kuma dhihin, Xasan Sheekhan ku dhaha. Sheekh Shariif hadalkiisii dhan xabad kama soo qaadanayo, sababto ah wax faa'iidaa oo igu jirto hadalkiisa midnaba ma jirto. Aniga marka Xasan Sheekh waraysigiisi intii ugu dambeysay wuxuu ku sheegay in halkaasi ka soo bixi doonto doorasho dadku ay ku qanci doonaan. Haddana wuxuu sheegay doorasho aan loo dhammeen oo iyaka aysan qayb ka ahayn hadday ka soo baxda xataa inuusan taageerin oo madaxda xisbiyada aysan ku jirin. Marka inaad wax fahamtid isku day, inaad wax fahamtid isku day. Waxay shirka jaraa'id u qabteen inay ku darsadaan sheekada socota, maxaa yeelay waxaa loo soo sheegay ragaa meesha u jooga, waxaa loo soo sheegay in la diiday doorasho qof iyo coda, in la diiday oo laysku dhegan yahay oo laysku soo noqday oo dana laysku soo noqday oo shalay ilaa xalay laysku dhegan yahay. Shirka jaraa'iday qabteen, aqoon haddaa leedahay inaan fahamtida lagaa raba. Waraysiga haddaa intayna kaga shidaya daawada. Wuxuu yidhi Halkaasi dowladda wax doorashaa ma qaban. Jawaariyuu soo hadal qaatay 2019, wuxuu sheegay in dalkan doorasho ka dhacdo. Dowladda ilaa 2020 la joogaa, wax doorashaa ee dowladda ilaa hadda sheegtay nooca ay tahay mar walba ku celceliya. Ismaan Kaafi un baxay ani isagoo og doorashada dalka dhacaysa iyo dowladda noocay rabto. Bal warkayga dhegeyso, bal warkayga si fiican dhegeyso. Qofkaan hadda waa dhaawacmay, dhaawac culusaa gaaray, ama xabadaa ku dhacday ama baawuru ka dhacay. Gurigiisa maa la geenaya mise qofka ugu dhow isbitaalka ugu dhow geeyaa leey? Waxaa la rabaa qofka inuu wax fahmi karaa la rabaa. War qofkan gurigiisiyaa loo qaado, ciddiisaa lagu raadiyey. War nin yaa yaqaana ninkan? Nin waa suxsanya ninkan yaa yaqaana? Ma qofka hadduu hadli karayo hadduusa hadli karin, qofka ugu dhow la carara isbitaal Madiinu geeya, hadhowdii dadkiisa lacagtii qaata, ama jaaja aado ama baawur caadi hala saaro. Qofka ugu horreeya isbitaala la geenaya, isbitaalka ugu dhow geeya, nin Madiina geey ama isbitaaladan kale geeye, si dadkiisa markaas kabacdi loogu raadiyo qofkan. Ilaa qofkan already waa dhaawacmay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu Dhuusamareeb u tegey iyo waxa dowladdiisa ay rabto waan ognahay, adna waad ogtahay, adigaan i daawanaya waad ogtahay, adigaan i daawanaya waad ogtahay. Markay doorasho noocay tahay dalkan ma ogin, noocay ka dhici doontana ma ogin. Warkaas si fiican dhegeyso. Haddana wixii halkaas waxaa looga hadli doonaa masiibka ummadda looga hadli doonaa. Aadaan ugu faraxsannahay, waana soo dhaweynana. Haddana muxuu yidhi? Xisbiyada qaran maalahay mucaaradka hadday doorasho laysku wada dhan yahay oo annaga aan qayb ka nahay ayaan soo dhaweyna. Micnaheed haddana wuxuu yidhi wixii halkaas ka soo baxa ma taageerin. Waxaa la rabaa inaad wax yar fahantid. Haddaad waxba fahmin, annagana hanawaalin, adigana iswaalin, guriga ayadaa iska aad nawaalin. Anaga maxaa noo waalaysa adi? Waxba ile ma fahmaysid. Haddaad adiga waxba fahmin. Codkaa igu yaraa umalaynaa. Maanta gabagaba la aadayo afarta su'aal oo la isweydiinayo meel loo socdo. Naga aamusan yaal mar qof ka jawaabi kara waxay dhacay ma malayn karti. Marka haddayna maqlayn, qof walba waa dhegeysta umalaynaya. Inta ugu dambaysa le karaba aniga, maadaama muuqaalka dad ay leeyihin inta mayna ka tusi karo. Haddaan qarin karo inaan qariyaan isku dayaa. Inaan qarin karaa isku dayaa.
Labadii muxuu lakab ee dowladnimada Soomaaliya ay lahayd, dowladda dhexe iyo dowladda isku tegay, waan rajaynaynaa muxuu ahay in ay wax fiican oo
Waa rajeynaa inaan wax fiican ka soo baxaan.
fiican oo dalka ujaha u yeela ka jawaaba su'aalahaas inay ka soo baxaan waa rajaynaa.
Dhegeysay ah. Dhegeysay ah.
Sidaasaan ugu ducaynaynaa, laakiin sida rasmiga ah madasha mowqifkeeda waxa waaye doorashada maadaama wixii lasoo loo in lasoo qabto loo baahnaa la qaban waayo.
Madasha mowqifkeeda waxaa waaye maadaama doorashadii waqtigii loogu talagalay la qaban waayey, waxaa la rabaa inaad aqoon leedahay. Aqoon haddaad aqoon lahaynna, hooyada iskuuli gee idhe wax soo baro. Annaga adeer aqoonan ku hadlanaa, aqoon codkaanaan wax kala baxanaa. Qofka ma daalacan karna qulubtiisa waxa ku jira, laakiin waxa uu sheego ayaan sheegayna. Madashu bal dharkii dhegeyso. Madashu maanta meel dadka dalka loo jihayn karo ma jirto. Dhegeyso, lagu qaban waayo.
Noocay doonta ha ahaato oo inta laga wada tashaday dadka Soomaalida isku raaceen oo laisla ogolaaday.
Dhegeyso. Dhegeysay ah.
Ma aha inta Dhuusamareeb joogta keliya, maxaa inta ka maqana?
Okay, maaha micnaheedu inta Dhuusamareeb joogta, micnaheedu maaha inta Dhuusamareeb waa caqabad kale, waa hee caqabad kale oo meeshaan yaallo waay. Inaa intaas fahanti isku day. Maaha dadka Dhuusamareeb kale jooga. Markii hore muxuu dhahay? Waxa Dhuusamareeb jooga inaha Dhuusamareebna waa ammaanay, tiisiina waa sheegay. Haddana wuxuu sheegay inaysan xisbiyada ay soo dhaweyneyn. Bar warkayga dhegeyso. Waa isaga iyo Sheekh Shariif haddii aan lagala tashan oo la weydiin doorashada nooca aysan cod ku yeelan. Shalay ka wargeliyeen? Cidna kama wargelin. Cid ay ka wargeliyeen male, cid ay ka wargeliyeen male. Marka adeer waxaa waaye intaas rabnay inaan ku tusno. Anaa waajibaa naga saaran inaan ku tusno inta yarta aan fahnay, aqoonteen yartaa intaasaynu tusaa. Codkiina cidkaa islaantana waa qaadaya. Asalaamu calaykum, raalli ahaada. Marka videoga share gareeya please. Waxaan ka codsanaya inaan videoga share garaysiin. Dadaa videoga share garaynaya halkaanaan u jeedaa. Waxaa kamid a Binti Faadumo ayaa kamid a, macalinaa kamid a, dad badanaa share garaynaya waa ujeedaa dadka share garaynaya. Marka salaanta waan ka qaaday Ismaaciil, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Videoga share garee. Marka waxaan rabaa inaan runta inii sheego, meesha waa caqabad dalkan, caqabadaa Farmaajo loogu talagalay. Ma cid walba inay Farmaajo seenta qabsato. Shirkii Dhuusamareeba aadanaa. Videoga share garee. Haddaynay rabinna aan halkan ka wada sheekaysano.
Inaa video ma share garaynaysa, videoga adan 500 in la gaarsiiyo waayo, waa waajib. Sababtoo aniga juhdigaan bixinaya maanta on taleefon qof kale wac, qof kale wac, oo xaqiiqada inta qof wax kuu sheega dad lama hor imaan karo oo beenay noqon kartaa wiilkiis. Laakiin inaan dad badan weydiiyo, iraado ninkaan isku af ii sheegay, ninkaan af kale ii sheegay, ninkaan af kale ii sheegay, ninkaan af kale ii sheegay, markaas inaa iraado waa run, saddex qofood iyo afar qofood waxay isku raaceen waaba runba. Wararkayga dhegeyso, oo aniga dadan qaraabanahay dhow ay yihiin oo beenna ii sheegin. Marka adar videoga share gareeya, koormka noo buuxiyo hadduu Ilah yihahdo. Marka Xasan Sheekh iyo saaxiibkay Sheekh Shariif waxa waaye maanqoof ismaanqaafi u goley inta ka bax. Maanta doorashay tahay lama oga. Haddana meesha waxaa looga shirayaa ayatiinka dalka iyo doorasho laysku raaco xagga. Haddana muxuu yidhi? Madasha xisbiyada waxaan laga durwargelin annagoo aanan warba ka hayn ma ogolaanano. Maadaadi anigu waxa Dhuusamareeb ka socda ma ogolaanay le ku ekow. Dhuusamareebna waxaan leeyahay waa taageeraya oo doorashada looga hadlaya. Anigana waxaan anaga ka hadalna male. Waxaa la rabaa dadkaa wax la hoosgelinaya, laakiin dadka aqoonta way fahmi karaan. Hadal ilaa dhammaad madaxweyne Sheekh Shariif warkiisa dhegeyso ee dowladeed iyo inaa isaga la rabo in doorashada lagala tashto oo doorashadii isagii awoodiisa siiy. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo doorasho oo Sheekh Shariif uu qabtay ma lagala tashan, ma la weydiin, waa galay isagii, madax kale waa galay, waa laga guulaystay. Sheekh Shariif Xasan Sheekhaa ku guulaystay. Tii Xasan Sheekh u yimid doorasho aan lagala tashano aa la qabtay, waa yimid oo ku guulaystay. Isagii waxaa la yidhi maanta nagala tasho doorashadii maanta nagala tashaali. Maraada bar waxa la sheegaya fiiri, doorashadii nagala tasho. Maxaa lagaala tashanaya? Maxay tahay waxa lagaala tashanaya? Maxay tahay? Warkayga si fiican u dhegeyso. Waxa lagaala tashanaya maxay tahay? Shalay maanta kala tashan jirto waa may. Waxaa ma lagaala tashanaya gurigaagi miya iyo carruurtaadi iyo xaaskaagi miya? Ma adeer, waa ummadda Soomaalida waxaan iskale. Maxaa wax lagaa weydiinaya? Wixii gurigaaga iyo gurigaaga hortiisa ha halli weydiiyo waa dhihi kartaa, laakiin waxay ummadda Soomaalida dalka dowladnimadiisa adiguba maada ogoleen. War aniga shalay markaa madaxweynaha ahaa adiga inaad aan kaala tashto ma ogeen. Madaxweyne Farmaajo masaakiinnimadiisiyaa la arkay. Shan maraa shirka looga tegey, shan mar ayaa shirka laga tegey. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mowqifkiisa waa qaatay, xalayna mowqifuu qaatay, maantana mowqifuu qaatay. Hadda waxa isku dhegan waa ra-iisul wasaarihii iyo madaxweyne Laftagareen iyo Waare iyo Qoorqoor, afartoodii iyo labadii nin. Madaxweynaha madaxtooyada ma jooga hadda, waxaa laga sheegay in gurigii loogu talagalay uu degan yahay, laakiin waxa hadda isla jooga oo hadda fadhiya waa intoodii. Madaxweynaha banaanka ka noqdo. Anigu haddaan waxa aniga aan keenay aan la rabin, adiguna anigu taada ma rabo, yidhi madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Anigu dalka madaxweyneaan ahay, xaqaan u leedahay doorashada dalka ka dhacas inaan sheego, inaan ku dhawaaqo, inaan baarlamaanka horgeeyo xaqaan u leeyahay. Baarlamaankana waan horgeeyo daasi, golaha wasiirada, aqalka sare intaba waa ansixiyeen. Anigu waxaan aniga keligii jeebka wata maaha adi marka inaad diidid. Iyaga waxay taagan yihiin doorasho dadbanaan rabnaa. Axmedoobe iyo Deni waxay isku raaceen doorasho dadban. Xalay waa lagu kala tegey sida la ii sheegay. 9 in the morning madaxweynaha soo jeedaa geli, saaka in the morning 8na waa soo kacay. Mararkayga dhegeyso, still shirkii saaka la iskugu yimid waa lagu kala tegey. Waxaa loogu kala tegey madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo go'aan ayuu qaatay, haddaynin doorasho qof iyo cod aan rabin nagu kala wadayo, waa ku kala tegina. Saasaa marka odayaasha iyo aqoon-yahanada magaalada Dhuusamareeb ku sugan, siyaasiyiinta, waxay sheegeen inay shiri doonaan, bayaanna soo saari doonaan. Waxayna ku baaqeen inta ay ka shirayaan saacadaha soo socda inaan qof bini aadan uusan Dhuusamareeb ka dhoofin, oo la joogo oo la heshiiyo oo laisku tanaasulo ayay sheegeen. Meesha tanaasul kama soo socdo, meesha tanaasul kama soo socdo. Madaxweynaha Axmedoobe ayaa loo geeyey, wuxuu yidhi 4 sano isii. 4 sano wax lahaa ma jirto. 4 sano haddii lagu siinaya, anigana 4 sana qaadana. Barurkayga dhis, 4 sano qaada, ana 4 sano qaada. Meel ka socoto male, meel ay ka socoto cid bini aadan uga yeelaysa male inaan 4 sano ku siiyo oo shacabka iyo dadka Jubbooyinka degan ma yeelayaan. Anigana inaan ku darsado shacabka iyo hadda maxaa laygu diidan yahay? Dadka dowladnimada iyo dadka Soomaalida dowlad ka dhexaysa ii diidan, iigu dar wax la yidhahdo ma jirto. Labadii sano ee lagugu qondeeyey waa dhamaatay, hal sano, sanad wax yar ka dhiman ayaa ku haray, dhammayso doorashana ku qabo. Madaxweyne waa diiday arrintaas, 4 sano. Axmedoobe wuxuu rabaa marka in 4 sano la siiyo, 4 sano kabacdin u yidhahdo doorasho qof iyo codan rabaa. Waxa la isku haysta intaad fahmi, haddaadan waxba fahmi karin iska tag. Ma diidi karaan Dani iyo Axmedoobe, ma diidi karaan dalka doorashadooda, ma diidi karaan, laakiin ummadda Soomaalida in la tuso loogu talagalay. Axmedoobe wuxuu yidhi madaxweyne 4 sano isii. Waxaa shira fiiriya sida la ii sheegay, madaxweyne Axmedoobe iyo madaxweynaha bes, Dani ma ku jirin, Qoorqoor kuma jirin, wax ku jira male, labadooda bisaa shiray. Saasayna go'aansadeen. Markii ay shirka dhamaysteen waa loo yimi, waa isfahmi waaye.
Nimankii kale markay yimaadeen waxa lagu yidhi Axmedoobe madaxweynaha wuxuu sheegay waa sax, 4 sano waxay meela ka shaqayso ma jirto. Waxaan dada damaaha dad madaxweyne wuxuu leeyahy dadaa iskale, dadka iskale intaas sano dhibaato ku jireen, waxay rabaan inay doortaan. Waa ogeed wixii ka dhacay Kismaayo. Dadku adiga ha ku doortaan hadday rabaan, laakiin doorasho dalkaa la gelinaya. Annagu kuba dowladaana awood aan leenahay ma ku darsan karno. Axmedoobe marka go-aan uu qaatay, maadaama 4-tii sano loo diiday wax doorasho qof iyo cod la yirahdo, waa diiday isagana. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Dani wuxuu diidan yahay ma jirto, wuxuu rabana ma jirto. Axmedoobe la socda. Warkayga dhegeyso. Lacagihii dowladda oo Puntland ka xayirneyd, dowladda waxay sheegtay inuu fasixi doonto. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Waa la isku raacay. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxda maamul goboleedada waxaa la sheegay in lacagahoodii dowladdu ay u fasixi doonto, lacagihii qondooyinka loogu talagalay. Laakiin hadda Dani wax uu dowladda ku haysto uu leeyahy Farmaajo waxaasan kaa rabaa ma jirto, laakiin Axmedoobe ayuu ku raacay. Axmedoobe yidhi hayga rarani, hadday dowladdan rabto qof iyo cod 4 sana halaysiiyo, gorgorta kaasoo leeyihi. Waa la diiday. Waxay taagan yihiin labadoodaba doorasho qof iyo coda ma dhacaso, doorasho dad banaan u baahannahay. Bal warkayga dhegeyso, si fiicanna ii dhegeyso. Xujaa madaxweynihii looga dhigay. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo go-aan u qaatay, wuxuu yidhi haddaynay rabin doorasho qof iyo coda nuu kala wadiya. Saaka waa kasoo tegay shirka madaxtooyada, gurigii loogu talagalo u degan yahay. Haddadaanaan kula hadlay saacaddan waxaa shiraya Dani iyo Axmedoobe iyo Kayre iyo Laftagareen iyo Waare iyo Qoorqoor, intoodii kalaa shiras. Waxay isku dayayaan inay ku qanciyaan Axmedoobe iyo Dani inay doorashada dalka qof iyo cod ay qaataan, si aanan meeshaan lagu kala tegin, aysan ceebna noqon in markii waxaa lagu talagelay Galmudug, waxaa lagu kala tegey Puntland, inaan Dhuusamareebna lagu kala tegin, iyadoo Soomaaliya is waxba isku raacin. Daas waaye xisbiyada qaran marka maantay shir u qabteen. Xisbiyada qaran daasay maanta shir u qabteen, maadaama nimankii lagu cadaadinayay ay maqleen in doorasho qof iyo codol lagu qasbayo oo ay diidan yihiin. Iyagana sidaas yidhahdeeno, waxay ku leeyihiin wixii ka soo baxa hataa anaku haddaan anaga nagala tashan ma yeelin. Waa caqabad kaloo hor leh, waa foodo hor leh dalka. Marka Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Dani Axmedoobe uu uma xayrnaanayo. Ummadda Soomaaliyeed haddaysa tashan oo fadhiga ka kicin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi godka loo wada lagu riday. Go-aan geesinimo leh ayuu qaatay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi, go-aan geesinimo leh ayuu qaatay oo dalka iyo dadku badbaadinayo. Dalkan iyo dadkan waxay ku samata bixi karaan. Waxyaabaha dhacaa inii sheegaa, doorasho qof iyo codo waxaa dowladdu u rabto faa'iidadeeda inii sheegaya. Faa'iidadeeda haddaan maanta kuu sheego waa iga qaadanaya. Waxaa leedahay niyo guddoomiye waa run. Waxaa jira, waxaa dhacday maanta magaalada Muqdisho ka dhacday wax ummadda Soomaaliyeed haddii loo sheego xataa ceeb ku ah, aan ummadda Soomaaliyeed soo marin, ummadda Soomaaliyeed waxaan soo mari karin haddii qof loo sheego. Guddoomiye aan u sheegnay inuu waxba qaban karin ee degmada Waaberi ee degmadii kala xirmatay oo roob kala xiray oo qashin kala xiray oo amni darro oo dad macawisley iyo ciidankii maalin walba isku dhacayaan, oo aan niri war hala bedelo guddoomiyahan degmada Wadajir, hala bedelo guddoomiyaha degmada Kaaraan, hala bedelo guddoomiyaha degmada Wardhiigle, hala bedelo. Iyadiiba intii la dhacday ayaa guddoomiye Cumar Finish wuxuu damcay inuu bedelo guddoomiyihii degmada Wadajir. Ninkii marka keensaday ayaa intuu u tegay Cumar Finish oo buru buru fato wuxuu yidhi ninkaan ma bedeli kartid. Cumar Finish wuxuu yidhi ninkaani ani ma wada shaqayn karno, dowladnimadaba ninkaan uma shaqaynayo, ninkaanna ma shaqaysto waay, wuxuu qabanayana ma jirto. Wuxuu yidhi okay guddoomiye, adi ninkaan ma nacda? Haa. Okay, waay mid ii sameeyo. Yidhi ilaahan ku dhaarta ceebta ugu xumeed Muqdisho ka dhacda saaka. Daas waay wuxuu madaxweynaha uu ordayo Farmaajo in dalkan dhibaatada laga bixiyo. Wuxuu yidhi maadaama aad guddoomiyaha rabtay inaad bedesho, go-aanna aad qaadatay, waayo guddoomiyahan waa kaa horreejinayay, walaalkiis la dhashay igu bedel, walaalkiis la dhashay igu bedel. Meelay Soomaaliya ka martay ama meelay soo martay guddoomiye waa la bedeli jiray, laakiin noloshayn ma arag guddoomiye intii la bedelo walaalkiis la dhashay ku aabbaa. Waxaa la yidhahdaa marka ninka lagu bedelay, bal fiiri, bal ilaahaynu ku dhaari ceebta dhacday, ilaahaynu ku dhaariyan ku ceebta dhacday. Maalmo la iska dhaafo haddiiba qowskii kamidkaa degmada maamulayay. Aniga Ismaaciil Maxamuud Shadanaa lay dhahaa, waxaa ila dhalatay lix wiilaa ila dhalatay. Aniga lixda wiilaa ila dhalatay, haddii aniga intii xilka laga qaado walaalkay Cabdiqani ama walaalkay Daahir lagu bedelo, waste point. Maxay soo kordhisay? Waxay soo kordhisay male. Degmada qabiil male, beel male, shaksi male. In qofka lagu bedelo foolxumadaas waay waxa dalka madaxweynaha ka cararay oo aan lagala tashan, xataa madaxweynaha ma lagala tashan. Cumar Finishi ninkiaas ku dhacay, maamulkii degmada waxay yidhahdeen ninkaan shaqa maba qaba karaba, maba joogaba, hoteelada magaalada Muqdisho madaxtooyadu iska dhex wareegaa, ha la bedelo. Ninkii marka keensado xildhibaanka ah iyo Cumar Finish isku dhacay, wuxuu yidhi ninkaan haddaa rabto inaad bedesho ma bedeli kartid, Aniga adigaa isku dhacna, wallaahi waa foodo iyo idaacadahan ka hadlaya dhibkaas. Markayso ninkan waaye waa kaa horreejinayay walaalkiisa la dhashay. Waxaa la yidhahdaa marka, bal fiiri ninka lagu bedelay, bal Ilaahay aynu ku dhaariyaday. Waa kaas horta ninka lagu bedelay, waa kaas ninka guddoomiyaha loo dhiibay. Waxaa la yidhahdaa ninkan magaciisi waa laba walaalaha, Cabdiraxmaan Maxamed Cali. Bal warkayga dhegeyso, Cabdiraxmaan Maxamed Cali iyo Bashiir Maxamed Cali. Cabdiraxmaan Maxamed Cali iyo Bashiir Maxamed Cali, laba walaala waay, laba walaalaha isla dhasho waay. Waa ceebtii ugu xumeed magaalada Muqdisho ka dhacda. Foolxumo, foolxumo. War ninkan waa shaqaysan waayey. Degmadan dad badanaa iskale, dhalinyaro wax barato ka aqoon badanaa joogta, ha loo dhiibo. Nin kaloo wax qabanayo ama dowladda ka tirsan ha loo dhiibo kale, laakiin walaalkiis la dhasho ku aabbo ku hooyaa in lagu bedelo, ceebtii ugu xumeed wa. Waxyaabahaas waa waxa madaxweynaha uu ka cararayo Farmaajo oo dowladdiisii iyo dalkii Soomaaliya rabay in lagu celiyo. Waxyaabaha noocaas wa. Maanta dadka degmada Wadajir waxay xaq u lahaayeen qofka ay rabaan inay keensadaan ama loo keeno qof wax u qabanaya. Intaas keliya waa. Haddaysan qof keensan karin, qof wax u qabanaya degmada in loo geeyo. Bal warkayga si fiican u dhegeyso. Dani iyo Axmedoobe iyo waxay rabaan waa waxaas. Waxay rabaan ilmaheedu iyo carruurtooda inay meesha geystaan. Dani wiilkiisiyaa wuxuu ka shaqeeyaa, isheeg maxaa la yidhahda, eelaboorka Imaaraadka, ciidanka tababaraan ee Puntland wiilkiisaa gacanta ku haya, oo cid walba uu arko inay aabihiis ka hor timaado awood ciidan u isticmaalay. Mee qofooda hadda Puntland ku xiran oo loo xiray oo wiilka Dani uu xiray? Oo wallaahi qofka arti weydiiya reer Puntland. Waxaan kuu sheegay waa inaa fahantid. Waxa anigaan kuu sheegay waa inaa fahantid. Dalkaani waxaan doorasho ahayn oo anfacaya wallahi ma jirto. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa uu rabo dalkan oo dalkana ay ku samata bixi karaan waa in tuuladaas meeshaas yartaa ku taalla ee degmada in qofka ay rabaan ay doortaan shacabka degmada degan, qof u shaqaynayo, so wax walba usoo kacay, aaminsan hooyada u timaado inuu istaagga uu kacayo, dhahay hooyadii codka ku sida waay, hooy maxaa rabtaa, cabashaa aw raac, aw maamulka hal raac, ha loo sameeyo maamadan waxay rabto, aw maamadan yaa dhibi, aw ciidan raac soo xira. Qof noocaasay rabaan dadku. Laakiin dalkan marka lagu leeyahay doorasho dadban, waa inuu nin walba waxuu rabaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu walaalkiisa guryihii dalka ku wareejiyo oo shalayba ku wareejiyo. Waa maxay? Markaysi maxaa dhegeyso? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud walaalkiisu waa wax hantida guryaha aad dhistay oo aan ka garas lahayn. Wax laga gambanaya ma jirto adeer, anu cidna kama cabsoodo. Wax laga gambanaya walaalkiisa la dhasho waay oo ku aabi ku haya wax hantida guryaha gadanay, dhisanay, xaaqanay. Ma dhulkii dowladdana waa la qaatay, lacagtii hantida dowladdana waa lagu dhistay. War meelay waxaan ka dhacday male adeer, falxumadan meelay ka dhacday male. Haddaan marka dowladdu marka see lagula xisaabto, aniga see madaxweyne Farmaajo u dhaliili kara? Madaxweyne Farmaajo ma dhaliili karo, waxna ma dhihi karo, waa la xiraya haddaan madaxweyne Farmaajo dhaliyo. Laakiin markaan aniga madaxweyne Farmaajo doorto, ima xiri karo, imana imaan karo. Waxaana ninkii shalay codka siiyey, codkaygana waa kala noqon karaa. Simple stad. Mar warkayga dhegeyso. Cabashaan samayn, maamul gobolka Banaadir u gudbin, degmadii Wardhiigley ninkii guddoomiyaha arrimaha bulshada dadkii biyo ku shubay, guryo dadka islaameed oo carro ku xiray. Waana hadalnay, waa carareen dadkii. Inta u tageen yidhahdeen, "Bliis, waan baryanaa, baraha bulshada naga joojiya." Bal waa kanday. War aniga been iigu imaan mayse, wallahda been iigu imaanayn iyo billahi tallahi. Waa kan, waa ku tusaya, waa taas shacabkii oo maamulka u tegey, waa kuwaas, waa taas cunugtii xumeed, waa taas, fiiri, waa taas meeshaas taagaday. Waxay wax kale maysa ugu tegin, waa lay sheegay. Waxay yidhahdeen, "Waan baryanaa, bliis naga daaya baraha bulshada, waa cos, waa laynii samaynaya, biyahan waa laydinka qaadaya, dhagaxa ciidda waa laydinka wareejinaya, bliis waxaan ka codsanayaa baraha bulshada iyo tviyada naga daaya." Barwarkayga dhegeyso, wax kale maysa ugu tegin, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, wax kale maysa ugu tegin. Waxay ugu tagtay keliya in baraha bulshada laga daayo. Odayaashii waa kuwaan day xaafadda Wardhiigleyday, isagoo aan ku tusay, waa kuwaas odayaashii degmada Wardhiigleyday. Waxay u sheegeen in maamulkan uusan waxba qaban karin. Iyada laftigeedii maamulkeeda waxaa loo sheegay, maxaynu ku haysanaa liyi 4 sano ku dhowaad ma noo timaadeen? Maye. Ma biyaha nagala qaadeen? Ma dadkii degmada ku dhintaad u timaadeen? Maye. Ma burcaddii degmada wax u qabateen? Maye. Maxaad marka noogu timid aliyi? Su-aashaas waa su-aasha la wey, jawaab waa u weys. May hadda kabacdiya insha Allah waa inii imaana, waa inla shaqaynanaa, waan lagu kala tegey. Adeer, dalku noocaas waa in wax loo rabo, noocaas waa dalka wax loo rabo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxa lagu diidan yahay waa noocaas. Marwarkayga dhegeyso, waxaan yaa dhalay? Qashinaa dhalay. Xasan Sheekh Maxamuudaa dhalay. Waxaan Xasan Sheekh Maxamuudaa noo keenay. Haddii dadku rabitaankooda uu ka shaqayn lahaa oo maanta gobolka Banaadir uu ka keeni lahaa in dadku ay doortaan, adeer, waxuuba keenaaba hanti la boobay iyo guryo la dhista lee lagu mashquulsanaa, hanti la boobay iyo guryo la dhisto lee lagu mashquulsanaaba.
Markii madaxweyne fiican uu yimidna waxaa leeyahay kaala doorashada igala tasho, ani doorashada igala tasho. Doorashada lagaala tashanaya maxay tahay? Haddaad doorashada tartan soo gal, soo doorasho ma rabtid, tartan soo gal, doorasho qof iyo codaa la qabanaya. Maaha adeer inaa walaalkaa iyo noo dhiibto. Waxa Muqdisho ka socda wax qof bini aadam fiirsan kara maaha. Ninkii dalkan wax ka qaban waaya in walaalkiisa la lagu bedelo, xagee ka dhacday? Aniga waan kuu sheegay, guddoomiyahan wax u qaban kara male. Cumar Finish waa ka tan weyn tahay, aqoonna male, waxna ma qaban karo. Isaga iska dhaaf, ayidiis xataa wax ma qaban karto. War yaa fiiraadi, war aniga see nin igu keeni karaa? Nina aniga nacay su wax igu keeni karaa? Walaalkiis su aniga igu keeni karaa? War waxa niya waxa socda wax qof bini aadana uu qaadan kara maaha. Wax magaalada Muqdisho ka socda wax qof bini aadan uu qaadan kara maaha. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaas rabaa inuu baabi'iyo. Wax loo diidan yahay waa waxaas. Waxa loo diidan yahay waa waxaas foolxumadaas waaye. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu rabaa qof walba inuu ku yimaado. War guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya waa ninka yidhi duqa magaalada Muqdisho uma shaqaynayo shacabka gobolka Banaadir, wuxuu u shaqaynaya ninkii keensaday ee madaxweynaha ayuu u shaqaynaya. Guddoomiyihii baarlamaanka ka hor sheegay baarlamaanka dhexdiisa. Miyaadan wax fahmi karin? Miyaadan aqoon lahayn? Miyaadan wax fahmi karin? Cumar Finish Farmaajaa keensaday. Farmaajo markuu xilka qaadan waa iska tegaya. Ilaaladiisa checkpointa lagu baaray xabaday afgulayeen, askariga waa dilayaan. Dhiiqa inuu jid iska dhaaf, iska dhaaf. Wiilka walaashiisa ee dhashay, Cumar Finish walaashiisa ee dhashay, ayuu dowladda hoose u dhiibi yiri nadaafadda gobolka Banaadir ka shaqeey. Xagee ka shaqeysaa? Meel ka shaqeysa male. Maantana wuxuu noo keenay walaalkiis walaalkiisa lagu bedelayo. War adeer, waxaan dayaday adeer, dalka noocaasa ma yeelano, mana aqbalano. Wax doorasho dadban la yidhahdo ma aqbalano. Barwarka dhegeyso, dadkii degmada ma hadli karaan. Ninkii hadla waa la xiraa leey. Adeer, aniga haddaa xiri karteen ii imaada, adiga habartaaba wallahi may qaadayso. Runtaa kuu sheegaa wallahi. Qof walba oo hadla waxaa lagu leeyahy war hadlaa er banaanbax. Dadku waxay ku leeyihin degmadii maba hadli karna, gudoomiye, waa cabsoonanaa bana. Al-Shabaabkii iyo ciidankii dowladda iyo maamulkii degmada lama kala yaqaanaba. Nin walba qoriyuu iska wataa, staff waa lagu dilaya haddii la rabo. Waxa foolxumadaas waay ayay rabaan inay Dani iyo Axmedoobi iyo Sheekh Shariif iyo Xashi ku shaqaystaan. Adeer, ma yeelano, mana aqbalan, ma yeelano, mana aqbalan. Bararkayga, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa ku bogaadinaya, waa ku bogaadinaya mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan ku bogaadinaya inuu diido dulmiga ay wadaan Axmedoobi iyo Dani. Wallaahi oo bilaahi, madaxweyne, aniga waa ku macasalaameynaya haddaad doorasho dadban qaato. Wallahi anigu Farmaajo bye bye aan leh. Doorasho dadban haddaa la timaado waa ku meeshaa ku dhiban lahayd, meeshaad ku dhiban lahayd. Dalkaani waxaa la rabaa in doorasho dadban lagu sameeyo, tuugnimo iyo balaayana la sameeyo. Doorasho dadban haddaa maqasho waa tuug, tuug la qariye magaciisa waa tuug la qariye magaciisa waa doorasho dadban, waa tuuga magacii tuuga la qariye bas waa tuug. Iyo haddaad forex maqasho waa doorasho dadban. Forex maxay ku tiri? Lacagtaadi lacag kugu sameynaya. Markaas adiga kun lagaa qaaday, aniga kunkii maanta laga qaada wax lagaa siiyey, kun kaloo nin laga qaada aniga wax laga siiyey, lacagtiyaa la isku celceliyey. Marka yeeraysaadi markii dambana lacagti waa lala tegey. Inaa wax fahantiid isku day, inaa wax fahantiid isku day, inaa wax fahantiid isku day. Waa tuug la qariye, waa doorasho dadban, waa tuug. War ninka walaalkiis hantidii qaranka iska daldalanayay oo guryihii dowladda la iska dhistay, marka ee gabdhihii Soomaaliyeed Sacuudi Carabiya u daldalay, iyo nin wiilkiisa Imaaraadka u dhiibto, ciidankii Puntland ay shacabka Soomaaliyeed ay Puntland shacabkeeda lahayd wiilkiisa u dhiibo, ciddii rabana lagu xirayo, ciddii rabana lagu maamulanayo. Warkaysa nin Kenyaati meesha ku haysta. War adeer, waxa Soomaaliya ka socda wax qof bini aadan uu fiirsan karo haba yaraate ma ah, ma aha wax qof bini aadan uu fiirsan karo ma ah. Waxaa la rabana waa dulinimadaas hadda magaalada Muqdisho ka dhacday, in nin walaalkiisa wax qabo waay walaalkiisa lagu bedelo. Maxay tahay? Waa naso camal waay, naso, naso, naso waay. Nin adi tooshaa lagugu furay, dadkiyaa toosh kugu furay. Bal ka wareeg, ninkaana dhowr beri joogayay. Waxay ka shaqaysaa meel ka shaqaysa ma jirto. Waxa foolxumada badan ee socda dalkan badbaadi u baahan yahay. Dalkaani haddii aysan shacabka, ana hore aynii sheegay, dalkan waxaa lagu badbaadi karaa shacabka magaalada Muqdisho oo kaca oo naftooda hora. Waa dhimanay, mar walba waa dhimanay. Qaraxa lagu dilaya, baabuur socdo qaraxaad la kulmi kartaa, niman iska socdaa ku dilaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ininkoo shirin ama ininkoo soo bannaan bixin inaan waxba laynii qabanayn. Wax laynii qabanaya ma jirto. Hadda degmadii Wardhigley dadkeedu waa soo bannaan baxeen, waa hadleen, waa loo yaacay. Markaan anigana baahiye waa loo yaacay. Waxaa la yidhi bariis waa ku barya, istajiye. Markaasaa la yidhi maxaa isku dejiyeen? 4 sano maa noo timid anag. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lagu doortay, hal maana Xamrijiid ma timid? Maye. Ma biyaa naga qaada? Maye. Ma burcadaa naga qabata? Maye. Maxaa noogu timid aliyi? Wallahi ceebta ka dhacday intay is ceebsatay iyadii maamulkeedii ayay yidhahdeen hadda ka bacdi waa inii maana, waan iska soo tagtay. War ali, anaa xayawaano maan aliyi, ma 4 sano ma noo timid aliyi? Ani maan ku aqaan aliyi, inaan guddoomiye naagay ka tahay, ninay ka tahay maba ogin ali. War waxaan socda adeer, waxaan socda ee dulinimada ee foosha xuman dadka Soomaaliyeed waxaa looga bixin karaa inay dadku doorasho doortaan oo qofkay rabaan doortaan, oo qof walba xaqu yidhahdo anigu dhalinyaradii degmada anahay waxaan ku bartay waa tartamaya, gal tartanka.
Haddii lagaa codbadiyo nasiibka markay Deni iyo Axmedoobe iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikh iyo waxaasay rabaan, waxaasay rabaan. Waxaad arkaya xildhibaan walaalkiis sargaal ciidan yahay. Shalay muxuu ahaan waay? Shalay muxuu noqon waay? Shalay hadduu aqoon leeyahy ma noqon karo, laakiin waxaa lagu geeyey xildhibaan ahaana lagu geeyey. Xildhibaan magaalada Muqdisho aan walaalkiis ama gabadha uu qabo walaalkeeda aan xil geyn, wallaahi oo billahi tala anaa naarta la gelay. Allah igu cadaabaan ku dhah hadduu jirin, Allah igu cadaabaan ku dhah. Hadeer waxaan ogaan ku hadlaya aniga, maha ma iska hadla aniga, waxaan aqoonaan leeyaan ku hadlaya. Wasiir walba iyo xildhibaan walba walaalkiis ama gabadhuu qabo dadkeedu uu dowladda xilkeeda geey. Ninaan waxba aqoon, waxna qori karin, waxna aan qaban karin oo shacabka xataa waxba uu qaban karin. War nin degmadii loo dhiibay oo haddii la weydiiyo waaxda labaad ee degmada ma taqaanaa? Haa, meel qaraasha ku taal ma yaqaan, weligiisna ma tegin. Markaasaa la yidhi maanta xilka ka baxay, walaalkiis loo dhiibo. Waraynays adeer, waxay Dani iyo rabaan waa waxaas. Dani haddii maanta lagula xisaabtamo oo la yidhahdo doorashaa dhacasa, dadka Puntland waxay leeyihiin: Daniyow, macquul ma aha wiilkaaga inaad shaqadan geyso, macquul maaha. Wiil kale ee reer Puntland ayaa shaqada wiilkaaga ag geysa iska leh. Wiilkaaga iyo gabadhaadana xaq uma leh inay shaqo helaan, adaa aabahooda u shaqeey. Waa 4.5. Xilalka wiilashaada iyo maadeeradaada siinaya iyo kuwa gabadha la dhashay aad siinayso waxaa xaq u leh dadka. Adeer, dadku waxba ma isqari karaan, war ma qarsoomi karo. Ninkaana warkiisa qarsoomi lahaa caaw. Ninkaan degmada waa beri laga dhigay ayaa qarsoomi lahaa. Bal warkayga si fiican dhis, ninkaasaa qarsoomi lahaa. Adeer, waxba isma qariso. Naag uurle iyo nin xil loo dhiibay ma qarsoomayaan si walba loo qariyo. Madaxtooyada Soomaaliya waxaa ka shaqeeya ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, muxuu ahaa magaciisa? Cali Maxamed Geedi. Cali Maxamed Geedi wiilu dhalay ayaa ka shaqeeya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kitaab jaamacan kugu maray. Cali Maxamed Geedi wiiluu dhalay ayaa ka shaqeeya. Salaad Cali Jeelle wiilkiisa waxuu ka shaqeeya marka isweydii fiican dhigaysa adiga warkayga. Adeer, dadkii kale waxay noqdeen haddaada xildhibaan haysan ama xildhibaan. Aniga hadda meel lama tegi karo, dowladda shaqa xataa cidi ma siin karto. Shahaadadaa wadato dabada iska geliyaa lagu leeyay. Laakiin walaashii hadduu nin xildhibaan qabo, markii madaxaan saarana, madaxa shahaadadanoo madaxa ku watan xafiiska gelaa madaxweynaha, shahaada madaxan oo ku wata, xagee ka shaqaysaa waxaas? Aqoon maa leedahay? Cid su'aal ku weydiinayso ma jirto. Allahu naxariiso Injineer Yariisow, aniga lugahayga ugu tegey, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, hal xildhibaan iska dhaaf, laba xildhibaan ay waday, laba xildhibaan ayaa i waday. Abtiga iyo ninkan aan saaxiib banaa. Xildhibaanada aniga dowladdeeda waa tuugo, dowladdeena mucaarad ku yihin, xaggee keeni karaa? Injineer Yariisow waa u tegey, wuxuu yidhi: "Niyo, adi shahaadadaadii wax lagaa raba mala," yidhi. "Adi waa ka aqoon badan," tu yidhi, "dadkan magaalada Muqdishona waxaad ka qabato," yidhi. "Intaas sanaan ku arkaya ka shaqaynaysa baraha bulshada aan arkay, waa ka wax qabat fiican tahay, nin fiicanna waata, laakiin ma ii keeni kartaa," yidhi, "xildhibaan adiga beeshaada?" Xildhibaan beesheeda xagee keena? Ani xildhibaan beesheeda xagee keena? Su'aalan ku weydiiye, xagee keena? Waa tuuge. Saddexna waa mucaarad, midna waa tuugo gabadhuu qabay iyo kuwa geystay. Haddii ninkii hadda guddoomiyaha degmada ka hel la dilo oo annaga beesheena mid kale uu geysanaya uu isaga wato. Wareeraadi adeer, waxa foolxumada badan ee dalka ka socda wax qof bini aadan uu fiirsan kara ma ah. Ninaa dhintay, guddoomiyihii degmada waa dhintay, isla markii ninuu keensaday sida inuu meesha isaga leeyahy, ninuu keensado wato, waa loo magacaabee, yaa diidi kara? Farmaajo xataa ma diidi karo. Albaabka keliya xildhibaan aan ahay. War xildhibaan ma tahay? Waxa hartaa samayn kartaa. Naagtaada leeda madaxweynaha u qubaysa hadaa xildhibaan tahay. Adeer, waxa laga sheekeynaya wax qof bini aadana uu yeeli kara maaha. Waxa doorasho dadban loo ordayo oo loo dagaalamayo waa noocaas. Doorasho dadban waxa loogu cararayo waa noocaas. Xildhibaanaa rabo walaalkiis inuu xil ka dhigo. Hadduu walaalkiis yidhahdo: "Aniga Soomaaliya uma soo socdo, anugu nin Yurubtaasi meelahaasa ka qaraabtaa, uma soo socdo," gabadha uu qabo walaaladeeda Xamar joogta ama imaaradii shaqo siinaya. Aw dadkii kale? Aw dhalinyarada magaalada Muqdisho PhD ga jaamacadaha dhameeyey? Aw bashaasha wada aadeen? Taliyaha nabad sugidda, taliyaha booliiska waa ka aqoon badan yihin dhalinyarada magaalada Muqdisho joogto. Cid xil siina sana male. Markay dhegeyso, waxaa loo raadinayo doorasho dadban, waxaa loo raadinayo waa noocaas. Doorasho dadban waa tuug, tuug la qariyo, waa tuug la qariyo, mataqaanad oo magac laga bedelo. Waa adiga haddaan ku idhaa ninkan waa tuug, waa leedahay: "Bismi illaahi raxmaan raxiim, warjeebka ii fiir, mobilka aw," ayaa leedahay. Laakiin haddaan ku idhaa doorasho dadban waa ninkan, ma fahmi karto. Doorasho dadban maxaa waaye? Doorasho oo nuuc nuuc aa iska leedahay. Hadhowda cabaar ka bacdi markaa jeestida mobilka waa kaa qaatay ninka, waa kaa tegi. Doorasho dadban nuuceeda waa forex iyo tuug la qariyo, magac laga qariyo. Wallaahi oo billahi inaan bay kuu sheegin, sababtoo Axmedoobe tekeda Kismaayo dad ka shaqeeya waa la yaqaanaa waxay yihiin. Waraysaa, goortee lala xisaabtamaya? Goortee wax la weydii karaa? Goortuu Axmedoobe odayaasha intuu hor yimaado oo uu dhihi karaa sidaas iyo sidaas waxu sameeyey? Kismaayo isma qari karta adeer.
Puntland isma qari karto, Muqdishona isma qari karto. Meeshii dadku ay joogaan waa la keenaya. Ninka aniga lee keenay, aniga hadda meeshan gobolka Banaadir aan ka shaqeeya, agaasimaana. Ninkaan la ii keenay waan ogaa, ama gabadhaan la ii keenay. Waryaa, haddaan kuu sheego mii aaminaysa? Dad mas-uuliyiin adag oo gobolka Banaadir oo xilalka haya, xilalka waaweyn aan ka hadlaya, xilalka waaweyn maa adiga agaasime ka duwaade. Ma raba inaan magacyadu sheeg. Naagahooda gobol ka shaqeey, maiga rumaysanay? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi naartaan ugalayahay. Dadka gobolka Banaadir ay daawanaye hadda beentaa waa hedhaan. Gobolka Banaadir waxaa ka shaqeeya mas-uuliyiinta waaweyn, naagahoodiiya gobolka Banaadir ka shaqeeya, guryahayna joogaan, lacagay ku qaataan, waa la yaqaanaa. Ruuxniyow, doorasho dadban loogu ordayay ma fahmi miyaadi? Ma fahmi miyaadi? Doorasho dadban waxa loogu carray waa noocaas. Sidaa aniga naagteyda aniga aan qabo, anoo gobolka Banaadir ka hayo xil weyn, ama ah ninka maaliyadda fadhiya, guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda anoo ah, sidee xaaskayga meesha u geenaya? Waa inaa wax ogaatid oo wax inaa ogaato foolxumada dalka ka socoto. Doorasho dadban waa tuug, Axmedoobe waa tuug, Danina waa tuug. Anaa kuu sheegay already tuuga waayo, carruurtoodii wax xelal geyen, gabadhiisii iyo Dani wiilkiisa waxay ka shaqeeyaan Puntland. Waraasaadi Axmedoobe wiilalo imaadeen ayuu tagada iyo meelaha dhan geystay dhaqaalaha. Waraasaadi aawo dadkii iska lahaa dalka, aawo dadkii dalka? Waxaa Farmaajo lagu haysto waa intaas. Tuugnimadeena noodaa waay, tuug tuug magaciyaa laga bedela adeer. Doorasho dadban waa tuug, anaa kuu sheegay, waa tuugo, waa tuugo. Daday dhacaan iyo daday wax siiyaan la rabaa. Waraa, waxaa maqlay guriga ayaa dhistay Xan Sheekh Maxamuud walaalkiisa lagu leeyay, meesha ayaa dhistay Xan Sheekh Maxamuud walaalkiisa lagu leeyay. Waradaadi oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waradaadi been ma igu imaanaysa adeer. Ma dhisan karo hadda aniga joogo, ma dhisan karo. Waayo waxaa leeyahay waa banaan baxna, hantida gurigu ninkaan dhistaan leen waa banaan baxna. Cabaar ka bacdi madaxweyne xilka waa laga qaadaya. Sharciga baarlamaanka u yaalaa ah, haddii doorasho qof iyo cod ay timaado, madaxweynaha baarlamaanka xilka tuuraya markay dadku banaan baxaan. Awood wa shacabku hadday diidaan, yidhahdaan dooni mayno, madaxweyne cabaar ka bacdi xilka dagaaley. Awood uu maanta dadka uu banaanbaxyo ciidan ugu diro ma leh. Mara meel taallo waay madaxweynaha, mara meel taallo waay. Laakiin markuu madaxweynaha kursiga ku fadhiisto, haram cadaa dabada lagaa gelaa iyo ciidan booliis, habartaa xataa ma banaan bixi karto. Waraa, inaan wax baratiin isku day, inaan wax fahantiin isku day. Waxa la isku haysto waa intaas. Aniga adeer, doorasho dadban faa'iido, doorasho qof iyo codob faa'iido ma igu jirto. Anigu meelaan haystaa, naagteedaa ka shaqayda, wiil ila dhashaa ka shaqayda, gabadhaan qaban gabar dhalataa meesheeda ka shaqayda. Anigu adeer, doorasho qof iyo codob dan ma igu jirto. Reality sax waxaan u diidanahayn waa intaas. Sababtoo haddii doorasho qof iyo codol la qabto, meesha aan joogo aniga laftigeygaa doorasho ku imaanaya. Horta maxaaba dad geeyaaba, anaaba doorasho ku imaanayaba. Goormaan marka naagtaydii iyo walaalkay iyo mid ila dhashay geena? Adeer, waxa Muqdisho ka socda wax foolxumo badan waa. Guddoomiyaha ceeboobay, degmadiisii oo dayacay, waraaqadaa loo geeyo, codaa loo geeyey madaxweynaha. Waxaa liyi naga bedel guddoomiye, ninkaa naga bedel. Waayuu yidhi, go-aan u qaatay inuu bedelo. Markii la isku dayay wuu maqlay, ninkii u diray nin buru buru fataa gobolka galay. Cumar Finish ma ku dhacay yaa layidhi. Habartaa xataa ma bedeli kartaa layidhi. Habarta wallaahi oo billahi tallahi waan ogahay, habartaa xataa ma bedeli karta. Isiijeed dheer, buuq badan. Wuxuu yidhi, adeer, ninkaan haddaan nacday ii sheegale, ninkaan haddaan nacday anaa kaa bedelay, ii sheegale. Ninkaan mara buu yidhi, waay ninkaan igu bedelaalay. War horta ninkaan yuu yahay? Waa walaalkiisa la dhashay, ku aabbaa ka yar, masee loogu bedelaya? War adeer, waxa Muqdisho ka socda wax qof bini aadan oo ka sheekeyn kara maa, wax qof bini aadan oo ka sheekeyn kara maa. Dowladda gobolka Banaadir xalay oo dhan guri dumay, runtaan kuu sheegay adeer, guri dumay oo Xamarweyne ku dumay ayaa maamulka degmada iyo maamulka gobolka Banaadir xalay oo dhan qufayeen, dadaa laga soo saarayay. Adduunka sharci kama jiro. See looga tegay iyadoo la xaqiijin inuu qofka hoos jiro? Waa laga tegey, dadaa ku dhintay, qofaa ku dhintay. Yaa loo haystaa? Adaan ku weydiiyey. Waa ka soo saarnay. Micnaheeda waa inaad maxkamad u martaa waay. Macnaheeda waa inaad maxkamad. Waddankan hadda aniga aan joogo, hadduu dabaq, waxaa jira dabaq 40 biyaana, hadduu soo duman dad ku jira, waa la xaqiijinaya. Qaala meesha ka shaqeeyaan maanta imaano xanuunsan, waa la baaraya. Qofkii teleefonkiisa ka dansanaan kara. Iyaga shaqadood maaha, nin ma raadinayan, gurigiisa ma raadinayan nolya. Waxaa la xaqiijinayaa inaan qof ka hoos jirin meeshan, waa la xaqiijinaya. Qof a laga helay saaki, miheeda laga soo saaray. Yaa loo haystaa marka? Xalay oo dhan cagafay gelinayeene, xalay oo dhan ay baarayeene, yaa siiyey inay ka tagaan? Waxaa la rabaa ilaa waagu ka caddaado in la baaro. Hayumanaa ku jira meesha, nafaa ku jirta, qof noolaa ku jira meesha. War adeer, dalkaan ma dhowa adeer, dalkaan ma dhowa, dalkaan ma dhowa. Qofka magaalada Muqdisho laysku dilo, ninkii dilo inta qori qatuu iska baxaya.
Ninkii qof dilay intuu baabuur qaato wuxuu marayaa Afgooye maraya, waa loo jeedaa. Ciidanka ma dhihi karaan war xaggee u socotaa horta dalka markaa ka baxe, maxaa tahay, magacaaga sheeg, waxaaga sheeg, aydaha ammaanka loo gudbiyo qofkaan. Markaas kabacdi la yidhaha fasax, waa ninkan dembi male, la fasaxo. Isagoo shan qofood magaalada Muqdisho ku dilo baabuur intuu qaato Afgooye maraya. Dalkan ma dhowa, cid lagula xisaabtamaya ma jirto. Ciidanka waddooyinka taagan cidna sharci uma siin, cidna aqoon uma yeelin. Dalkan wixii ka baxayana baara, wixii soo gelayana baara lama dhihin. Haydaha ammaanka qofka soo gelayana hala weydiiyo, hala baaro, CID daa soo maro, faraha laga qaado, hala weydiiyo, ma jiro. See marka doorasho qof iyo coda see dadku u yeelayaan? Waxaasaa socdee. See ku dhacday in dad meel guri ku hoos jira laga tago? Dad guri ku hoos jira see loo go'aansan in laga tago? Ilaa caawa waa la xaqiijinaya. Xaqiiqa mataqaanaa, dhulka dhan waa la xaqiijinaya. Dhagaxantan waa la qaadaya, meel kale la geenaya, meel kale lagu ridaya. Cagaf ilaa meeqa cagafa, saddex cagafa galis, waa la dhamaynaya. Markii la ogaada inaan cidna ku hoos jirin ayaa laga baxaya. Waagaa ku caddaada duro, shaqada waa soconaysaa. Saaka in la yidhahdo dadki intay dadkii dad ku jira waayeen ayay baareen, miidaa laga soo saaray. Yaa iskale? Guddoomiyaha gobolka Banaadir iskale loona haysta. Yaa la xisaabtamaya marka? Ciddii weydiin lahayd aawe? Ciddii weydiin lahayd sababaha looga tegey, sababtee ku xaqiijiyeen inay 20 qofood ku jirta ay xaqiijiyeen, see ku xaqiijiyeen? Waxaa laga rabaa su'aalahaas. Marka adeer, dalkan ma dhowa. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, thank you. Waxaan rabaa marka inaan inii sheego, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaasaa lagu haystaa. Waxa laysku haysto waa tuugnimo, waa doorasho dadban, waa tuug. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu rabaa xalaal, xalaal maalin cada la quta, xalaal maalin cada la quta, inay cid walba ay cidda ay rabto ay doorato, in dalkan doorasho ay ka dhacdo. Gobolka Banaadir Deni muxuu u diiday? Deni gobolka Banaadir maxaa ka quseeyay marka uu maqaamkiisa diidayo? Maxaa ka quseeyay? Habartiisa male, habartiisa ma deganey, maxaa ka quseey? Waxaa ka quseey waxa waaye gobolkan hadduu dhismo Puntland waa baaba'day. Puntland waxay wax ku tahay dadka kale oo dhinta iyadoo noolaata bas. Puntland tuulada ku dhegan Sool iyo Sanaag hadday dhismato, Puntland waa baaba'sa. Puntland waxay rabtaa dadka deegaankaas degan inay yidhahdaan imaada halkan, meeshiina waa baaba'day, halkan ka shaqaysta, halkan ku noolaada. Dadkaasay rabaan inay isticmaalaan. Muqdisho hadday dhismato Puntland waa baaba'day, waa la ogyahay. Aniga waan ogahay, adigan waan adigaan i daawanayn waan ogta, anna waan ogahay. Waxay u diidayaan waa intaas. Shalay wuxuu dhahayay Puntland waxaan ku qabanayaa dadkan si maqaam loo si. Waa marhabaabin la rabo dadka in lagu marhabaabiyo oo la yidhahdo madaxweynaha diidan dalkan in matalaadiisii la siiyo. Laakiin madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa active, nin wax og waay, nin meeshaan inuu qofka ku dhimanayo og waay, shaqada uu hayo og waay, wuxuu u qabanayo og waay. Madaxweyneyaasha ka horreeyay waxay qabteen uu og yahay. Hanti la dhaco iyo hanti la boobay iyo guryo la gato waa og yahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waana u baahnaa hanti iyo lacagna waan u baahnaa. Wuxuu uga cararay sidii nimankaanay u bahdilmeen in loo bahdilo oo maalin cad la yidhahdo iska tag adeer, anaga kuma rabne, Garowan Garowe two aad. Oo magaalada Muqdisho ay banaanbaxyo ka dhaceen ayaa u caddaatay in shacabka oo loo shaqeeyo ay rabitaan ay tahay. Madaxweyne Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud cid ku bannaan baxday magaalada Muqdisho intuu madaxweynaha ahaa ma jirto. Maalintii doorashada la qabanayay adduunka o dhan waa qaybi keliya, dadku isay u caburnaayeen, qof walba rabi inuu hadlo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma rabo sidaas. Marka in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la yidhahdo 8 February dada ku bannaan baxay waa la diiday, ma rabo. Wuxuu rabaa inuu arko dad usoo bannaan baxay. Meesha wax la isku dilay waa aqoon, waa ogyahay madaxweynaha. Marka waxa uu doorasho dad qof iyo cod uu orday waa ogyahay haddii codka la siiyana inuu shacab u shaqaynayo, haddii codka la siiyana shacabka ninkaasay doorteen inuu shacabka u shaqaynayo ogyahay. Madaxweynaha doorasho ku yimid, guddoomiyaha degmadana doorasho ku imaanaya, cid diidi karta male. Madaxweynihii dalka u sareeyaa cod ku yimid, adigana codaa ku imaanaya. Laakiin walaalkay iigu bedel, walaalkay gee meesha, sida anaga ree hebel saan u hayn oo lacagta dowladda cunina saan u cunno. Maxay ka shaqaysaa? Meel ka shaqaysa male. Cumar Finish dalkaani dadka ma lagu aamini karo, mana maamuli karo. Xalay waa yimid goobta oo ku qudbaya, waa iskaga tegey. Maxamed hadda caawana meedaa laga soo saaray. Anaa horaa kugu sheegay, Cumar Finish wax lamida dalkan ma maamuli karaan adeer, ma maamuli karaan, aqoonteeda ma leh. Waa lagu soo qalday, waa lagu soo qalday meeshaan adeer. Aniga aqoonteeda yartaa itusa in guri dumay aan xaqiijiyo. War aniga ma lacagaa iga baxe, ma gacmihaygan ku guraya? Waa maya. Saddex agafa ii taagan, xaqiijiyaan leh, mana laga tegi karo. Haddii waqtiga dhamaada xataa ciidan uga tega, waxaan leeyahay hal la xaqiijiyo, dhagaxantan hala qaado, halkaas hala dhigo, hal la xaqiijiyo inuu qof ku jiro. Hadduu meed ku jiro xataa soo saara si aan u xaqiijino qofka dhintay. Laakiin saacadaa la joogay, dadkii intii dhagaxa ku dirdoomay laga soo saarsaaray. Waxaa la yidhi qof walba intaas qofood ahayn, waa la qudbiyey, waa laga tegey. Saakan waxaa lagu leeyahay meedaa laga soo saaray.
Saakan waxaa lagu leeyahay meydaa laga soo saaray. Waa inuu qof walba marka ogaadaa, qof walba waa inuu ogaadaa dalkan cadaalad u baahan yahay. Dalkan haddii aan cadaalad la helin, foolxumo ka badanaa imaanaysa. Waxaa imaanaya in ninkii la yidhaahdo ma shaqayn kara, naagtiisa la geey. Ismaaciil waa ku feelgarooba degmadu maamulayay, xaaskiisa la geey. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxyaabahaasaa soo socda, waxyaabahaasaa soo socda, wax aad u foolxun oo ummadda Soomaaliyeed aysan fiirsan karin. Saaka markii lay sheegay hal saacaan hubinayay, maya brother, waa qaldanta, hubiya, macquul mala, dalkaana ma soo marin ilaa dowladdii Cabdullaahi Yuusuf, Maxamed Siyaad Barre u dhintay oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu joogo, weli ma maqal ninaa xaaskiisii degme lagu bedelay, ninaa walaalkiis lagu bedelay, ninaa inadeerkiis lagu bedelay, ma maqal. Laakiin waa maqlay nin Abgaala laga qaaday, nin Abgaala la keenay. Waa maqlay nin Abgaala ayaa laga qaaday, nin Abgaala la keenay. Isku qabiil ahaada daro, isku qabiil ahaado, Abgaala ahaado, ila waa Wacbuudhan iyo Waceysla moogta. Nin Abgaala laga qaaday, Abgaala la keenay, waa iska micno mala, normal. Abgaala laga qaaday, Abgaala loo dhiibay. Laakiin ninkii laga qaaday xaaskiisaa loo dhiibay, guddoomiye degmaa laga qaaday, walaalkiisa lashaa loo dhiibay. Waa wax ku cusub ummadda Soomaaliyeed, waana wax qof walba uu fajac la noqday. Dadkii degmada Wadajir waa yaabihiin, waxay leeyihin managa awaalan mise maamulkii gacanta uga dhacday. Qof walba wuxuu is weydiinayaa waxa Cumar Finish ku qasbay inuu yidhaahdo. Anaga waa soo weydiin, marka waa soo raadin. Waxaa la yidhi Cumar Finish ninkii meesha geystay ninkaan ma bedeli kartid, CG dheer isku dhac, waa lagu kala tegay. Xataa ninkaan iskana naqsan u tegey. Maalin kale haddana u yimid, waa la isku dhacay. Wuxuu ninkaan go'aan u qaatay marka, wuxuu yidhi haddaa bedeli kartid maanta bedel, aniga adiga waa noo kala dhamaatay. Waxay noqotay marka inuu yidhaahdo Cumar waa kula qaatay, ninkan waa bedelana, oo kula fahmay inuusan waxba qabanayn, waa kaa wareejinaya, isaga dhan waa kaa wareejinaya, laakiin ninkaan iigee, ninkaan muxuu yahay walaalkiis. Cumar Finish waa dhihi waaye, war ceebay igu tahay inaan isaga iska daayo iyo inaan nin kale ku bedela maahe, aniga walaalkiis ku bedelkiisa sharaf iyo magac maku yeelanayo, waa dhihi waay. Waxaa fiicneed meeshuu walaalkiis ku bedelay inuu yidhahdo iska joog, ila meeshaan olba shaqa ma ka soconay, kana ma shaqaynayo, waan ogaanay adan anigu saa u dhimanayaan ogahay, kanba ma shaqaynayo. Guddoomiyaal degmooyina la qaba, Wardhiiglaya la qabta, shalayaan baahinay dadkii odayaashiya intii la cararaa loo tagay, la yidhi baliis oo ku baryaa warbaahinta naga daay. Ay odayaashii yidhahdeen intaasoo sano nooma imaan, roobaa nagu daayay oo anigana aan leef ka sheegi jir. Markaan gudbiyey waa carartay iyadii maamulkeedii. Waxaa la yidhi baliis waa nin baryana, waa inii qabanaa, wixii dhacay waa laydinka xalinaya, raalli ahaada baliis. Markaasaa su-aasha la weydiye, waxaa la yidhi guddoomiye degmada Xamarjiid kama tirsana miya? Waa ka tirsan tahay, maxaa noogu imaan weyse? Ma shalay xilka lagu dhiibay? Maya. Meeqa sanaa haysaa? Farmaajo maalintuu dalka yimid ma timid? Haa. Maalintii guddoomiyaha gobolka la magacaabo ma lagu magacaabo? Haa. Waay aad u imaan weyse Xamarjiid? Guddoomiyihii degmada Kaaraan dhexbartamaha laamiga ayuu guri ka dhistay. Marka waxaa socda isaga keliya maaha, guddoomiyayaal 15 u baahan in la bedelo oo dalkoodii iyo dadkoodii wax u qaban waayo, kuwaaba iska tegaba aan degmada imaanba. Corona su u dhacay ilaa abtu guddoomiyaal degmooyinaa degmadii tegi waay, kuwaa degmooyinkooda jijabsan yihiin aan weli dhalinyarada iyo sportsiga ku noqon. Marka gobolka Banaadir ceeb badanaa dhex taal, laakiin ceebtii taale in ceeb lagu sii daro, in urkii ur lagu sii daro. Mararkay idhis meeshaanaa shalay waddadan marinay, ura yaallay waddada lambar 4, maqaayad ku taalla, qashinka maqaayaday soo dhigtaa meesha. Markii meesha la marayo ur waay, horta ur waay, waa ure meesha. Annada dheyaa marnay, urkii waa ka daray, wax kala lagu soo daray, urkii ayaa ur kale lagu soo daray. Meeshii aan isdhahanay urkaan hadduu ayaan joogo roob da'o waa tegaya oo qof walba markuu maraya sanka qabsanaya, urkii kala lagu soo daray, qashi kala lagu soo daray. Meesha markaad u soo dhowdahay, marka maqaayadii 10 kilomitr ii jirta, markaa u soo dhoway halkaana urka iga soo gaaraya. Micnaheeda dadku waxay dareemayaan meeshaan inay dhimatay. Gobolka Banaadir waa dhintay, waa uray, wadooyinkaa ka xiran, wadooyinkiyaa burburay, dhiiqooyinaa dhex fadhiya, qashinaa dhex fadhiya, cid u shaqaynaysa male. Maantana waxaa la keenay walaalkiis, walaalkiis ku bedel. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo marka wuxuu u dareenayo waa bulshada Soomaaliyeed, wuxuu ordaya waa bulshada Soomaaliyeed, waa adiga, waa aniga. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu u shaqeeya shacabka, wuxuu ordaya waa shacabka. Wuxuu raadinayaa guddoomiyaha gobolkaa yidhi, guddoomiyaha baarlamaankaa yidhi, guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu yidhi Mursal, guddoomiyaha gobolka, duqa magaalada Muqdisho, ciddii xilka u dhiibtay ayuu u shaqeeya. Wallaahi oo bilahi soo tusaale usoo qaadanaya, wuxuu yidhi aniga ninka aan magacaabo anuu ii shaqeynaya, dadka uma shaqeynayo. Waa run wax la yiri. Aniga ninkaan guddoomiyaha degmadeyda ka ah animuu ii shaqeeya. Wardhiigley waa la qarxiyey, dadaa lagu dilay, 20 qofooda degmada qarax lagu geliyey, guddoomiyihii dhalinyarada la dilay, taliyihii degmadaa la dilay. Intaas waa qiilinaya. Maalintii Farmaajo la aan taageero u banaan baxay ilaa abtunowdan Farmaajo waa taageeraya, nabadii nololaana Maxamed Cabdullaahi Farmaajoan jecela ku qanacsanay degmadeydii, laakiin maamulka ma jiro. Intaas cabashada shacabkana waa gudbinayay, aniga waxaan arkan waa gudbinayay.
Intiiba looma bedelin, iyadoo sii urtay aa ur kale lagu sii daray. Waxaa la yidhi walaalkiis ku bedel. Warme miyuusan Cumar Finish garanayn ceebta ka soo gaarays iyo foolxumada ka soo gaaree? Muu yidhaahdo guddoomiye adiga iska joog, walaalow waa isdiiday, anuu ninkaan oo ku bedeli lahaa, laakiin ceebaa ka imaanaysa, isaga iska joog, la hadal isaga, waxaa tara wax qabo bes, isaga la hadal. Ilan awood uu isticmaalo Cumar Finish ma leh, awood uu isticmaalo ma leh inuu ninkii ku khasbiyo walaalkiis gee inuu yidhahdo waa walaalkiis iga daay, isaga iska joog. Xataa aqoonta fiiri, waxa ma aqaano, aqoonay ka mid tahay. Ninaa maalin koronta waxay naga duntay laamiga aan geejecel ku dheelanay ayaa korontadii laamiga ilaa waa arta laamiga balonia lagu dheela habeenkii. Habeenkii waxaan garanay laamiga baabuur ma soo maro, moogta dhagax xagga dhigana dhagax. Habeenkii laamigan ku dheeli jirin, laamigan oo aad u weyn, nalkii siinkaa naga halaba. Markaasaa midaa wuxuu yidhi, niga guddoomiye ma taqaan? Ma aqaana. Midaa wuxuu yidhi, niga waa isku daya, isku daya maahe baasha hadda aqoon isku aadi. Markay dheyso markaasuu yidhi, niyow war waa fiirinaya, war ka daaya. Markaasuu yidhi, ad wax ma taqaanidi, iga tag. Niyow wax ma taqaani, aqoontay ka mid tahay. Waxaan aniga ma aqaan aqoonta. Waa kor ninkii banaanka soo dhigtay, wallahi ilahan ku dhaarta, banaanka soo dhigtay. Isaga dhan madaxa 10 qodob aa la tolay, ayaan dhabarka hadda jugta ka gaartay, weli waa qaba. War waxaan aniga ma aqaano waa jaamacada dhamaysaba. Waxaana su'aal haddii lagu weydiiyo, haddii la yidhahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo guddoomiye guriguu ku dhashay degmada Waaberi ma taqaana? Nin wallahi Waaberiyaa laigu tilmaamay, waaxda saddexaad ama waaxda labaad u malaynaya, laakiin guriga ma aqaan. Aqoonay kamid tahay. Laakiin ja already madaxweynaha inuu ku dhashay Waaberi waa taqaan, laakiin guriga ma aqaan haddaad tirahd, aqoontay kamid tahay. Laakiin waa aqaana ninka ku geena haddaad tirahd, waa lu goynaysaa. Xaafad kale maanta la wareerinay. Marka xaafaddaa wareeris ayaa lagu leeyahay madaxweynaha dabka hoostiisa ayuu ku dhashay Waaberi qaybtaas. Waa wareeri. Marka wax ma aqaano aqoontii kamid tahay. Bal warkayga dhegeyso, aqoontii kamid tahay. War aniga waxaan ceebaa iga soo gaaraysa, ninkaan ma magacaabi kara, ninkaan iska geeyo, waxay kamid tahay aqoontii kamid tahay. Laakiin markii kan bedel lagu yidhaahdo, aqoontaada ebro, ninkaan bedel, ninkaan igu bedel. Maalinta dambe waxaa imaanaya hebel xilkaa laga qaado, guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda xaaskiisaa loogu bedelo. Maxaa la qabtay marka? Haddii guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda uu tuug yahay oo lacagtii gobolka cunay oo shaqadii laga rabay uu baashaal iyo iska aado oo dadkii maamulka gobolka Banaadir iyo dowladdii ay eedeysay, wuxuu xaq u leeyahay in xilka laga qaado, markiis baaritaana lagu sameeyo, laakiin naagtiisa lagu bedelo. Micnaha guriyay dhisanayaan qabyuu ka yahay. Anuu saasaa u fahmay. Guddoomiyaha degmada Wadajir guryay dhisanayeen iyo hotel qabyuu ka yahay, sii dhamaystira wa. Ani saa u fahmo, sababtoo ah dhaqaalihiiyaa go'aya, dhaqaalihii la rabaa go'aya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa isku kalsoon yahay, wuxuu rabaa inuu shacabka doortaan. Haddii shacabka dooran waayaanna, madaxweynaha ay shacabka doortaan inuu shacabka u shaqaynayo. Ihaanadan ma imaanayso, ceebtaana ma imaanayso. Dani iyo Axmedoobe sidaasay rabaan. Mar labaada kugu celaa, mar saddexaadan kugu celaa. Axmedoobe iyo Dani iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh waxay rabaan inay caruurtooda iyo xaasaskooda iyo ragga la dhashay iyo xilalka dowladda siiyaan. Dowladdii ugu musuq maasuqa xumeed, ugu xumeed, foolxumo tii ugu xumeed dowladdii waxay ahayd Xasan Sheekh Maxamuud. Sheekh Shariif xataa maahayn. Haddaan Sheekh Shariif wax been u saarina ka hor, maalinta aakhiro godkaan gelina. Bal warkayga si fiican dhegeyso. Yaraa Dhuusamareeb qoraal iga soo diray, halle hada. Bal warkayga dhegeysa, iga raali hada, qofaa Dhuusamareeb qoraal iga soo diray. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo marka Baydhabaa looga yeeray, waa tegi. Garow waa looga yeeray, waa tegi. Muqdisho uga yeeray, waa loo imaan waaye. Muqdisho u yeeray, waa loo imaan waaye. Muqdisho ugu yeeray, waa loo imaan waaye. Muqdisho ugu yeeray, waa loo imaan. Four times qoraaluu soo saaray, shir jaraa'iduu qabtay, wuxuu yidhi Daniyo waana dul marin ee nagu soo leexo. Cid ku soo leexata male. Dhuusamareeb tagaa la yidhi, Dhuusamareeb ugu teg. Waxaa la yidhi 4 sano isi, 4 sano macquul maa yidhi. Anigana doorasho qof iyo codo ma rabo. Daniyo adi maxaa rabtaa? Dhaqaalihii Puntland waa lagu fasaxaya. Maxaa kaloo rabtaa? Doorasho qof iyo codo ma rabo. Maxaa dhacay? Maba rabo doorasho dadbanaa u baahana. Markay dheyso waa lagu kala tegey, waa laysku soo noqday, waa lagu kala tegey, waa laysku soo noqday. Saaka waxaa la gaaray inuu madaxweynaha yirahdo waa dhoofa. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa dhoofa, waa baxa. Madaxweyne xaggaa u socota?
Waa isfahmi weyne nimankaan. Wallaahi bilaahi tullaahi, Ilaahay nasri inuu keeno maaha, Ilaahay nasri inuu keeno maaha oo ummaddan Soomaaliya dalkan lagu badbaadinayo iyo sharafta aan raadinayn iyo waxa aan rabno. Anigu degmada Wada Jir degmadeydi maaha, laakiin dadaan jecelahay iyo dadaan deganahay iyo dadaan qaraabanaha degan waan jecelahay in dhibaatada iyo dhiiqada iyo urka iyo amnidarada ka baxdo. Sida degmadeyda aan ugu qaylinayaan jecelahay inaan degmadeyda ugu qayliyo, inaan codkayga ugu baahin. Bar warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu yidhi Xamaraa aadaya, joogaa liyi. Ra-iisul wasaare wuxuu yidhi Xasan Cali Khayre joog. Xasan Cali Khayre nabadoon waayo ogaada. Xasan Cali Khayre nabadoon waayo ogaada. Xasan Cali Khayre nabadoon waayo ogaada. Mar labaadan kugu celinaya, waa geesi u soo baxay ummadda Soomaaliya, waa dhexdhexaadii. Wuxuu 24-ka saac ujuud ku bixinayay inay maamul goboleedyada iyo dowladdu la heshiiyo. Shir walba oo lagu kala kaco isagaa dabamarayay, madaxweynaha fasaxayay, waa laysku harayay, waa laysku soo noqonayay. Bal warkayga dhegeyso. Markii ra-iisul wasaaraha ay okay dhahaan, haddana markii la yimaado way diidayaan. War ciyaal miyaa meesha? Anigu ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha sidan go-aan ku qaatay inaa iraado may ayaa maya. Ra-iisul wasaarihin waxay leeyihin waaya ra-iisul wasaare, okay, sidaasaan sameynana. Madaxweynaha markii la yimaadana waxay leeyihin madaxweyne ma ogolin. Ani marka waa fahmi waay arrinta, waa fahmi waay. Madaxweynahan waa ku wareeray, anigana waa ku wareeray. War aniga adiga hadda haddaan ku imaado idaawanaya aan ku idhaahdo war waxaasaa jira, arrintaasaa jirta, waa mahadsan tahay, thank you. War waxaasaa jira haddaa i tiraahdo, waa inaan ku idhahdo haa, okay, sidaas miya? Haa, okay, waa kaa qaatay. Hadhowda haddaad tiraahdo war dhiyo guddoomiye sidaan kuu sheegay mataqana, haa, saasaa i tiri, waa sax. Ra-iisul wasaarahana waxay leeyihin ra-iisul wasaare okay. Madaxweynaha markii loo keena waxay leeyihin maya. Madaxweynihii waa wareer marka. Ra-iisul wasaaraha madaxweynaha marka wuxuu leeyahay nimankii malaada shaa waa isfahnay, waa imaanaya. Cabaar ka bacdi haddana nimankii meeshooda ka bilaabaya. Cudur madaxweynaha qaba, cudur madaxweyne Farmaajo ku dhacay. Dani iyo Axmedoobe isma oga, wallaahi isma oga iyo billahi isma oga. Qur-aanay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin in dalka iyo dalka laga qabto ayay u baahan yihiin, inaan habaarno oo Ilaahay masiibo inu ku ridi naarnay u baahan yihiin. Naga taga, beerka Allah inu ku dhuftay oo masiibo deg deg Allah inu ku ridi. War waxa muslim maa, dowlad maa, Soomaalinimo ma rabaan. Kenya imaarada haysta. War ra-iisul wasaarihina okay ku leeyahy, madaxweynihiina haddana waxay ku leeyahy Farmaajo cudur Farmaajo qabaan kulligood. Walaa Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh cudur Farmaajo ku dhacay. War Farmaajo maxaa waxuu idinka sameeyey? War idinkoo madaxweyneyaalow doorasho yimid, waa laga guulaysta, waa iska lugey, waa soo noqday, doorasho dadbanaa la qabtay, waa yimid, waa galay, waa ku guulaystay. Ragnimadaas ma leediin miya? Ragnimadaas inaad timaadiin doorashadiis. Waxaa la yidhi ma taqaanaa ninka ragga waa ninka mar walba go-aanka loo keeno qaata. Laakiin markuu isaga go-aan gaaro dadku ay gariiraan. Farmaajo markii la yidhaha saas ayuu leeyahy. Doorasho dadban ima waa la yidhi. Farmaajo isagoo Xamar joog waa yimid, waa yimid, waa soo galay. War waxaan doorasho ma, war waxaan dal ka daayay, war baarlamaanka Soomaaliya loo daayay isagoo dhahay war waxaas maaliya baarlamaanka awas waa soo galay, waa ku guulaystay. Isagii maanta wuxuu taagaya doorashaan qabanay, may, ma ogolin. Hay, maxaa u baahantay? Iimo ayo waa ku imaanay, waa kula hadlay. Halkii maruu go-aan qaatana go-aankiisii dhulkaa la gariiray. Adan anigu doorasho qof iyo codaan rabaa ayuu taagayaen Farmaajo. Iyagana waxay taagan yihiin ra-iisul wasaare haye. Farmaajo markuu yimaadana waxay leeyihin maya. Horta nimanku Farmaajo cudur laha ku dhacay, cudur Farmaajo lo aa ku dhacay. Farmaajo hadday arkaanba aniga waxaan u malay inay xanuunsan yihiin, sababtoo a ninkan Khayre war ula hadlay iyo guddoomiyayaashii maamul goboleeda war u sheegay, madaxweynihii la wacay oo taleefon loo diray oo la yidhi madaxweyne imow waa ku suganaa, u yimaad in haddana meesha laga biis. Madaxweynaha ma lagu ciyaaraya marka? Ma lagu ciyaaraya madaxweynaha? Ma lagu ciyaaraya? Ma ciyaal miya ciyaal madaxweynaha? Raadaade adeer, waxa meeshaan ka socda waa wax dullinima. Waxa meesha ka socda wax loo dulqaadan kara ma. Horaan kugu sheegay aniga madaxweynaho tegin aan kuu sheegay qaabka madaxweynaha. Waxaa la yidhi shirka ma hogaamin karo, madaxweynaha martiha ka noqdo 4 sano daniya Axmedooba weydiiso. Aniga waxa dhan waan ogahay, waxa ay nimankaan rabaan oo dhan waa ogahay, waa qas iyo foodo. Because sababtoo ah waxaa la yidhi Soomaalida waxay tagaa dibiga qal weysha ku quus, weysha qal dibiga ku quus qaadatay. Axmedoobe xan shiiqo xoog uga qaatay, tiya ku qufla. Marka wuxuu aaminsan yahay isjiijiid dheer iyo diidmo inuu madaxweynaha dhihi doono mar ayay 4 sano waa kusi ayuu aaminsan yahay. Laakiin Farmaajo ku qaldamay, wallahi Farmaajo ku qaldamay, wallahi aniga aqoonta aan Farmaajo u leeyahay intaasi tusay, waa ku qaldame maahe. Ayiiday adiga 4 sano lagu siin ma, wallahi lagu siinayn iyo billaah. Yaa ta adig ma Kismaayaa leedahay? Maadaa Kismaayo leh? Adeer orod meesha ka timid oo Jigjigi iyo tag, dadaa iskale meeshaan, dadkaa kulaale meeshaan. Adeer haddii ogaadeen degaan xataa dadaa la dega, dad badanaa deegaano leh, qabiilo badanaa meesha ku tag. Adeer dadku xaqay u leeyihin inay tartamaan oo codkooda bixiyaan, laakiin aniga meeshaa lay dhiibo, orod Cajar la tartam, madaxweynaha Jigjiga la tartam. Marorgeediysa adeer, halkaasaa qabiil iyo qurun ka jiraay. War meeshaan adeer Soomaaliya iskale, 4 sano madaxweyne maa cid ku sii karta male. Waxa dhan baasha loo diidayan waxaa waaye madaxweyne Farmaajo laga caddeeyo. Ninka raggaa waxaa la yirahda nin 4 sano igu dar, 4 sanana qaado. Raganimo badan nuu kala maxaa doorasho dadbana, maxaa doorasho qof iyo coda madaxweyne. Ninka raggaa saas waa madaxweyne Farmaajo, aniga waa ku taageersanay. Halkaana istaagaa waxaan leeyahay 4 sano dowladda loogu daro, anigana 4 sano igu dar, aan wada shaqayno. Waa ragnimo xataa moogta. Ciidankaa la keeno, dowladda hala dhiso, 4 sano xataa aan gaarsiiyo, adigana 4 sano dowladdaa joogto. Xataa ninka wuxuu leeyahy ninkan waaba soomaalinimo iyo in la wada shaqeeyo dalka ayaa ka go-an. Laakiin madaxweyne, adigana doorasho ma gelaysid, doorasho qof iyo coda ma gelaysid, doorasho dadban, anigana 4 sano halaysiiyo. Ani waxaan u malaynaya inay sixran yihiin oo fiyoobeen, Kismaayo lagu soo sixray, sixir Kismaayo qabaan. Labadooda waa sixran yihiin. Sababtoo ra-iisul wasaaraha markay arkaan, ani horta qof haddii lagugu sixro waa bis moogta. Ra-iisul wasaaraha markay arkaan waxay leeyihin ra-iisul wasaare madaxiisaas ka siinaya. Ra-iisul wasaare okay, waa ogolnahay, aye, waa la hadlanaa madaxweyne. Madaxweyniyaa soo galay, ay madaxweyne soo dhow, waa wada hadalnay, aye daniyo aye ma ogoli. War maxaa waay adi? Khayr wuxuu taagan yahay niyo ani ma igu ciyaaraysin mise waa iwaali rabtin ayuu taagan yahay. Haddana waxay leeyihin niyo anaga madaxweynaha waa ka diidnay, madaxweynaha waa ka diidnay. Oo waaya Khayre waa ka ogolaatay, madaxweynaha markuu yimaado ma ogolaati. Nimankaan ma rabaan heshiis, nimankaan heshiis ma rabaan. Shirka si u socdan waa lagu soo kala tegaya, wallaahi waa lagu kala tegaya. Ama Galmudugay banaanbaxa ama dooda ama jiida Farmaajo, nimankaan lama fadhiisan karo. Nimankaan niman caafimaad qaba maaha, niman xanuunsanoo wada sixran waay. Imaaraad iyo Kenya sixirtay dalka. Markii la sixiro waa saas moogta. Soomaaliyaba 30 sana la sixir oo Imaaraad iyo Kenya iyo caalam iyo balaayo dhan badeennii iyo dadkeennii la qaadanayay. Heer waxaa la gaaray gabdhaheenii Sacuudi Carabiya laga gato. Dadkan waa la sixray, dalkan waa la sixray. Markay nimankan waa sixran yihiin, sixirkoodii rabaan Maxamed Cabdullahi Farmaajo inay ku daartaan. Horta madaxweynaha waa fiican yahay, garab uu ku salaam, gacanta hadduu ku salaami lahaa wallah waa sixir malaha. Garab uu ku salaam, garab waad arkaysiin, garabaa la isku salaama adeer. Ciddaa rabta garab ku salaam, xaaladdu ma fiicna. Haddaad Dhuusamareeb ku sugan tahay, garab ku salaam, garab. Nimankaan waa niman sixran, waa lasoo sixray. Gacantooda haddaad taabatid waxaa laga yaaba inaa iyakoo kale noqotid. Madaxweyne iska ilaali. Marka waxaan inii caddaynayaa shirkii Dhuusamareeb waa cakiran yahay, shirna ma dhici doono. Qaabka hadda ay ku socoto waa lagu kala tegayaa. Nimankii waa diideen doorasho qof iyo coda, doorasho tuugnimo ayay rabaan. Waxay diidan inay yidhahdaan doorasho tuugnima maahe, doorasho dadbanay magacii u bedeleen. Adiga maarata nin la yidhi nin dhib badan maarata qasaa loo bixi. Mid aniga la dhashay walaalkay qasaa la yidhaha, cid walba waa taqaan, Maraykan u jooga. Dhibka guriga maantana wuxuu qasaya hooyo maalinta dambe qasaa u bixisay. Cabdiqani yaa la yidhaha, fiiriya, qasaa loo bixi. Maxaa loogu bixiyey? Waa qasaya. Bal warkay ingiriis, nimankan waxay ka xishoonayaan inay yidhaahdaan doorasho tuugnima ayay ka xishoonayaan, doorasho dadbanay yidhahdeen magaceeda. Marka waa doorasho tuugnima oo la rabo xaaraan iyo in caruurtooda ay ku dharjiyaan rabaan maahe. Waa waxaan socdo Muqdisho, wax ka socdo doorasho dadban haddaad aragtid waa waxaa Xamar ka socdo. Guddoomiye aan waxba qabanayn oo 2 sano dalka maqnaa, 2 sano guddoomiyaha degmada Wardhiigle 2 sano waa maqnaa, arrimo caafimaad iyo wuxuu u maqnaa, ilaa haddana xilka ma laga qaaday. Guddoomiyayaasha la rabay in la bedelo ayay ka mid yihiin. Haddana la yidhahdo gawar guddoomiyaha degmada Wardhiigley walaasheeda lagu bedelay. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasul. Wallahi wax dhow waa arke, wax badan waa arke, ama ninkeeda lagu bedelay mar dhow, wax badan waa arke. Intaan nooshahay wax badan waad arke, intaan nooshahay geel dhalay waa arke. Maanta ma waxay noo keeneen guddoomiye degmo oo wax qaban waayey oo fashilmay ee lacag aruursanayay in la yidhahdo markii la bedelay walaalkiisa lagu bedelay ay maanta noo keeneen. Say u joogeen ay noo keeneen. Waa meelaan dal laga rabin, waa meelaan dowlad laga rabin, waa meelaan waxqabad waa la iskula xisaabtamaa. Hadda wiilaa dhintay isagoo god ku jira oo noolaa looga tegey, gobolka Banaadir uga tegey. Anaa inii caddaynaya, waa kan. Haddaan been kuu sheegaya waa kan, intaan kaaga sheegaya. Haddaan aniga adeer been ma igu imaanaysa. Dhegayso.
Tobankaasi ay dhaawacyo fudud ay qabeen.
Fiiriya, dhegayso.
Kullu nafsin daa'iqatul mawt. Wiilkii aan dhale ku jiro meesha guriga.
Meydka hal qof ayaa saaka laga soo saaray dhismahan oo xalaytooda burburay. Dhismahan oo ka kooban.
Aniga adeer intaasaa igu imaanay. Adi guddoomiyaha markuu wax sheegayo dadku qaar xarteeda ugu nacay. Niman wax intay soo waceen yidhahd niyo kaale adiga kuwa oo ma iska noqotid Facebookyada hee. Nimankaas been iska soo sameynaya ninaa arkay wuxuu daldalayo. Farmaajo asaas lagu sameeyey, Farmaajo tuug waaye, Farmaajo sidaas waa, Farmaajo shirka waa ka baxay.
Maamul goboleedii maxay daldalayaan? Adeer, anigu noocaas maahay. Anigu shirka qaabku yahay, qaabku u socdo, wax laysku fahmi waayey, wax laysku haysta ayaan kuusoo tabinaya. Magaalada Muqdisho haddaan ka hadlo, waxaan ku keenaya caddeyn ku filan. Xalay waxaan soo dhigay oo beejkayga ku jira in gobolka Banaadir ama degmada Xamarweyne uu guri ku dumay oo dad laga soo saaray, oo guddoomiyaha Xamarweyne ay hadlayaan oo muuqaala meesha kuusoo geli. Hadda saaki miidaa laga soo saaray. Yaa mas-uuliyaddaas leh? Maamulka gobolka Banaadir leh. Guryaha dhisman dalkan waxaa la isweydiiyaa in guryo la tago, la kontaroolo, oo la yirahdo ma jiraan wax kontarool guri, in la yirahdo guryahan iska dhis, ma dhisi kartiin, ma duruufo ma haynaysa, maamulkaa dhisay, in loo soo diro la yirahdo afundiyaal guryahan dhis si dalkay dalka loo badbaadiyo. Waxaan adan shaqadaan ma dhow, shaqadeen anaka waay, anagana weli dalka xil kama qaban. Shaqada anaga waan ognahay dalkan aniga kuwa ilamid hadday shaqada xilka qaban lahaayeen, dalkan waa lagu kala bixi lahaa, xaaraan kunaxyada dhan waa iska tegi lahayn. Sababtoo gurigan markaan u tago aan u jeedo inuu dumi rabo oo jajabsan, Xamarweyne guryo badanaa jajabsan oo aan u jeedo, oo xataa banaanka markaan mare dhagaxantooda iyo tarar ku jiro, guri tarar ku jiro, ka warrama, tararaa ilaa kor ilaa hoos ku jira, tararka xataa wax yar maa, waa ballaar. Waad dareemi kartaa gurigan inuu dhaawac weyn gaaray, maalin maalmaha kamida uu damayo. Marka in gudaha la tago oo gudaha la fiiriyo in damage halkaas ka yaaro, in halkaas la shamiiteeyo oo gurigaas halkaas laga xiro, oo haddana banaanka laga yimaado laga xiro oo ama dhagax la geliyo ayaa loo baahan yahay. Lacag badan ku bixi mayso, $200, $300, $400 ku bixi. Markaysa maamul gobolka Banaadir waa dhiibi karaa, ciddaasi Soomaalidaas waa badbaadi karaa. Dadka daruufo xataa guryo jajabanaa dad iska degan yihiin oo dad uga tagteen, daruufahaasaa iska jira, cid kula xisaabtamansa male. War dalkaan ma dhow, dalkaan hadda rajo leena. Haddii Farmaajo ku guulaysto oo doorasho qof iyo codol la keeno, rajadeenna waa hadda in maamulka gobolka Banaadir la doorto, duq magaalo la doorto, degmo la doorto. Rajadeenna hadda waa oo shacabka Soomaaliyeed oo dhan iyo Soomaali ay rajaynayso. Laakiin tuugnimaa la rabaa, tuugnimo ayaa soconaysa. Wallahada ka qaadi karin aan nin in la shecel. Aniga guddoomiyaha degmada Howlwadaag walaalkay waa, xilna kama qaadi karto Cumar Finishow, wallahada ka qaadi karin iyo billahi dhaar cadi. War maala taadi, maxaa dhacay? Ninkaa wax ma qaban karo, ma ka qaadi kartid. Madaa meesha geysta? Adi maa ii magacaaba? May, anaa meesha keensaday. Wareegto warqad madaxweynaha ku keensaday, xafiiska madaxweynaha ka soo qorta, yaa ma bedeli kartid. Haye, okay, waaya, laakiin ninkii ma wada shaqayn karo, maxaan sameeya? Anaa kaa bedelay, ku bedel walaalkiis, walaalkiis la xaaskiis ku bedel. War waxaan waa ceeb, walaalkiis ugu bedelaya, ha iska joogo. Intaas aqoontaasa ka maqan dalka. Walaalkiis intaan meeshaan keeni lahaa, ha iska joogo guddoomiyahan degmada. Macquul ma walaalkiis isaga waxba isma dhaamaan. Aniga walaalkay waxba dhaamo, haddaan aniga active ka ahayn, walaalkay anu waxba ima iga dhaamo. Xoolihii dadkeena aan ka siinayay tugnimadii ayuu iisoo daldalayaa lemahay. Shaqo oo ma qabanayo, mana ogaanayo ninkan in lagu bedelay. Qofka shaqada loo dhiibayo, aniga walaalkay meeshaan laga bedelay, shaqadii walaalkay lehayna. Laakiin markii aniga qof kale lagu bedelo, ninkaas wuxuu leey ninkaan shaqo xumaa lagu bedelay, shaqo qabo. Adeer, dalkan ma dhowa, waxa laysku haystana waa intaas. Nin walba, xildhibaan walba saraakiilu keensaday. Hadda saraakiisha nabad sugidda haddaan kuu tiriyo, wallaahi oo billahi watala leefkay waa ka baxay. Waxaa leeda guddoomiye bis waay. Aniga Farmaajo hadduu guulaysana waan arki doonaa, life dambe waa igaga dhamaatay ayaa leeda. Intaas waan qariyaa, ceebta dalka waa qariyaa, ceebta dalka waa qariyaa. 15 saraakiila oo nabad sugida, 25, sorry, 50 saraakiil oo booliis, 50 saraakiil booliis oo kulli walaaladood ama xildhibaan qabo ama walaalkoodu xildhibaan yahay ama adeerkooda aabahoodu dhashay. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aqoon kuma imaan, aqoon kuma imaan, tayo kuma imaan. Aadan uga xumaay, aqoon iyo tayo ma lagu imaan. Waxaa lagu yimid gabar la qabo ama waxaa lagu yimid nin oo adeerkiisa ama baalkii la dhashay. Xildhibaanadan ku dhahay, xildhibaanadoo dhan iyo wasiirada qaaraa wasiirada xildhibaan ahayn moogta, iyo wasiiru dowlayaasha intaba dalka shaqaysa, walaaladood iyo xaasiskooda shaqay dowladda ay ka geysteen. Waxaa moodaa ra-iisul wasaarihii hore Cali Maxamed Geedi inuu dowladda iska taageero, wiilkiisaa madaxtooyada ka shaqeeya oo agaasimayaasha madaxtooyada kamid a. Ma ogaan kartid. Laakiin ana war aniga wax badanaan qariya dowladnimada, wax badanaan qariya aanan dadka usoo bandhigi karin. Ee dad kamid a haddaan maalin walba leef soo galo aan soo tiriyo, aa idhaahdo mataqaanaa Axmed Cali, mataqaanaa Leylo Jimcaale, mataqaanaa waa daba keeni karaa, way soconaysaa. Waxaa maqlay ra-iisul wasaaraha walaalkiis ayaa dhalay wiilkan. Ra-iisul wasaaraha gabar la dhalatay ninka qabo walaalkiis. Anaa qarinaya ceebta dowladdan qarinaya maahe. Hadda ka hora lasoo dadaa soo qoray Ka daaya iri, ka joojiye, ka daa, ceeb waay, ka joojiye, ha laga daayo, ha laga daayo, ma fiicne, ha laga daayo. Waxaa waaye gabadhaas in la ceebay maaha, in la yidhahdo wasiir hebel xaaskiisa waay, in la yidhahdo ma fiicna baashi, ka daayo. Anigu waa la xishoodaa, wax la xishoodaa jir iyo wax haddaan dadka u Soomaaliyeed u sheego, qaar nabadii nololaan u sheego, yidhahdaan war dowlad meeshaan magaba jirta, waa ku kala teginaa naga wad. Laakiin dowladnimadaa la raadiyaan le, iyadoo waxaasay socoto, folxumadaa socoto, aan dalkan samato bixino oo dadkii iska dhergi, laakiin dalkan meeshiisa lagu celiyo. Laakiin aan dhergo, ragaa waxay taagan aan dhergo, sidaanan ku dhergiya, dowladda sidaanan ku joogto. Anigu haddaan madaxweyne dambe ku soo noqdo, hantidii qaar waa sii dhisanaya, dadaa taagan. Ilaahay dalkaana noo samato bixiyo, Ilaahay ceebteenna ha asturo. Shirkaas Dhuusamareebna Ilaahay wax kheyr qaba ha ka keeno. Wax kheyr qaba kama soo socoto, wax kheyr qaba meeshaas kama soo socoto. Madaxweynihii waa markii afraad ee shirka lagu kala tegayo. Afar walbana kheyr waxay leeyihin haye, cabaar ka bacdin waxay leeyihin maya. Bararkeyga dhegeyso, waa wada juxoo dhan, waa rutiis, waa wada juxoo dhan, dadka dhan waa wada juxa. Juxa waa taqaanadi, waa juxadi. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Musuq maasuq isagaa dhalay, juxa dhalay. Waa la yaabay, waa la yaabay. Gabarkeen, wiilkeen, waabake, dadkii dhan waa yaabeen. War taadi soo daldal, Garowe ka soo daldal. War maxay taadi? Innaa lilaahi warniyo. Aniga waa xishooda, aniga nin weyn waxaan ahay aan dadka ku xadgudbin, ma sii galo. Haddaan agaasimiyaal ka shaqeeyo gobolka aan kuu keeno, ama dad mas-uuliyiinoo gobol ka shaqeeya, gobolka shaqaday ka hayaan haddaan kuu sheego, wallaahi bilaahi talla waa iska tegey. Guddoomiye, leefkaaga daba ma fiirsanayo. Guddoomiye, leefkaaga daba ma fiirsanayo. Guddoomiye, leefkaaga dambe ma aadayo ayaa ileedahay. Wallaahi oo bilaahina bay kuu sheegeen. Bal warkayga dhegeyso. Guddoomiye, leefkaaga dambe ma rabno. Guddoomiye, leef ma soo gelayno. Weligeen dambe leef waa nooga dhamaatay. Soomaaliya baa halkaas ka jirto. Aniga dad badana i aaminsan, iyakoo i aaminsanaan ka ilaalinaya marka inaan dhaawaco niyaddooda, niyaddooda inaan dhaawaco. Dalka waa iska dhismayaa maahe, wax dowlad la yidhahdo dalka jira ma jirto. Waa iska dhismaa dalka maahe, waa iska dhismaa oo dowladnimo iskaga dhismaa maahe. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ahami dowladnimo ee ku jirtaa maahe. Waxa ka hooseeyo dowladoo dhan loo ordayo waa boob. Ragaa gudbay, ragaa gudbay oo xaasaskoodii degmooyinka keenay. Waa gudbeen. Xaaskiisiiyuu degmadii keenay, uu yiri guddoomiyaha dhallinyaradaa tahay. Xaaskiisiyuu yiri degmadii maamul. Xaaskii lagu yaqaan inay guriga joogto marwada ahayd. War wax laga sheekeyn kara maaha, wax laga sheekeyn kara, waxan wax laga sheekeyn karo oo qof bini aadam ka sheekeyn kara maaha. Laakiin anigii sharaftan aniga dadkaan ceebtooda astura, dadkaan ceebtooda astura ma iraado. Daahir Cali haddii maanta loo sheego, wuxuu leeyahay hebel hebel ma taqaana haa, oo agaasime meeshaas ka xaaskiisana halkaasi agaasime ka tahay ayuu leeyahay. Laakiin ani may, aniga gabarna ma caayo, ninna xaaskiisa meeshaan ma keeno. Laakiin dalka waxaan u sheegayaa arrin foolxumo badan inay ka jirto. 50 saraakiil booliis oo walaaladooda ay xildhibaano yihiin, 15 saraakiil nabad sugida oo hadda dhow la magacaabay markii nabadii nool ay timi, hadda dhow la magacaabay, kulli walaaladooda waa wasiiro iyo xildhibaano. Aqoon iyo tayo meesha ma lagu geyn. Walaalkiis wuxuu meesha u geystay, walaalkiis wuxuu meesha u geystay inuu beri ku badbaado, ciidan uga baahdo haddii isaga ay dhibaato ku same. Qof walba sidaasu samaynaya. Haddii qof lacag cunayso, xaaskaygaa cunto. Meeshaan meeqa lagu qaataa? $300. Xaas marna guriga ii joog, marna iska imo. Yaa xilkaa qaaday? Imo adig meelahan yaaba na fahmaya, yaaba ku yaqaanaba, shaqayso. Waa laga daba imaanaya. War hiblaayo waa gabadhii adeerkayga dhalay waayobe, ninkeeda degmadu geey. Yaa qara? Aniga hadda walaashay ninka qabo hadduu ninkeeda meel geeyo, beri maalin kamid a intaa adiku weydiyo, waxaan ku leeyahay walaashay ah ila dhaltay Nimco, ninkeeda meeshaas ka shaqeeya. Walaashay meeshaas ka shaqeeya, ninkeedana meesha walaashay yaan u sheegaya. Qofaan si daacada u sheegay, ninkii waa qaadaya, dadkii dhan uu ku wareejinaya. War guddoomiyaha ma taqaanaa ninkaas oo wasiirka ah, guddoomiyaha walaashiisu qaba, hay walaashiisna meeshu geey, guddoomiyaha walaashiisna meesha ka shaqeysa. Wareynaysaa ceebtii ugu xumeed le noqonay maaye. Baal ma qarsoomayso. Ninaa wuxuu rabaa uur, gabadha waxay rabtaa uurkeeda inay qariso, ma qarsoomayso. Hooyada haddaa kala cararto, maalina maalmaha kamida waa dhalay, waa lagu ogaanaya. Adeer, wax qarsoomaya geeri iyo uur iyo xil la magacaabo ma jirto. Iyo naagtaada meesha geey, waa la keenaya. Naagtaan gabadhan maxay tahay? Gabadhan meesha nagala shaqaysa waa fahmi waayo horta yeeta xaggee ka timi? Ma Murursada, ma Mareexaana, ma ninkaan degmada haystaa? Waa la keenaya. Dadka degmada jooga waa balaayo, shaqaan loo dirin, waa ku raadinaya, shaqay ka qabsanaya. Hadhowda waxaa maqle balaayo mataqaana ebelaa qaba ya waagaa dadka u baryay.
Wixii laga xishoon jiray ayaa hadda caado noqotay. Wixii laga xishoon jiray ayaa caado noqotay. Waxay noqotay marka wax bursi. Aniga gobolka qofkaan meeshaan gobolkiina waa la geenaya, gobolkan waa tegeysaa, degmadiina waa ka shaqaysaa. Isku celcelis oo dhan $500 soo gelay bishi. Anigana guddoomiyihii degmadaana $3,000 ku dhawaada soo gelay. Waxay naasa isku ceshayna aniga xaaskayga marka. Waxaas isku cesh heer meesha laga fakerayo waa halkaas. Magac iyo ceebba adaaba sheegaya, brother. Magac iyo ceebba adaaba sheegaya. Ani berita marka xilka laga qaado, aniga xaaskayga waaba dharagnaba. Aniga haddii laga qaadana xaaskayga meesha ku hare. Iyada haddii beri maalintaba laga daba keeno, waa intaas keliya bas. Wargeedheys waxa meesha ka socda, inaa lilaahi. Walaalkiis walaalkiis ku bedela. Aniga degmada Wardhiigley aan sugaa bes. Degmada Wardhiigley ee Cumar Finish uu bedeli laayahay, oo xataa odayaashan oo loo tegay intay gobolkii tageen, gobolkii ay u sheegeen, yidhahdeen mayna ku bannaan baxnaa mise waa naga bedelaysiin. Shalay waxaa la ii sheegay in odayaal ka socda degmada Wardhiigley ee maamulka gobolka Banaadir hor tageen oo la yidhi cabashadiina waa layna muujinaya, oo guddoomiyihii la wacay oo guddoomiyihii carro u tegey. Waxaa laga yaabaa marka inuu guddoomiyaha isku dayo inuu bedelo, bedelkii dhibaataa ka imaanaysa, ilaan agaasime ayaa eedadeed ah, agaasime madaxtooyada ka shaqeey ayaa eedadeed ah, lama bedeli karo. Awoowad baawar ay degmada ku joogtaa. Waxay noqonaya marka Cumar Finish inuu yidhahdo bese iga tag gabadhan, bese iga tag. Kabacdi la yidhahdo ninkeeda baan ku bedelanaa mise walaashe ay noqonaya markaasi. Ilaa waa kaartadu waa bilaabatee, kaartadii hadday bilaabatay. Ninkaa wax qaban waaya walaalkiis ku bedel. Guddoomiye degmo wax in laga qaado walaalkiis lagu bedelayo. Waxay ka dhacday Soomaaliya ma soo marin be. Leefaan ku jiraa mawlidow mararkay dhegeyso adeer, waxaas ummadda Soomaaliyeed ceebay ku tahay. Laakiin waxaa inii sheegayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ama galabta waa soo dhoofaya ama beri waa soo dhoofiya. Meeshaasi wax ka soo natiijaa ka soo baxay ma jirto. Maamul goboleedyadii waxay yidhaahdeen doorasho dadbanaan rabnaa, tuugnimaan rabnaa. Madaxweynahan wuxuu leeyahay may dalka tuugnimadii waa ka dhamaatay, musuqmaasuq waa ka dhamaatay, awooddaa shacabka lagu celinay. Intaasaa laysku haystaa. Madaxweyne Farmaajo waa ka go-anta inuu ku dhinto isagoo hadlaya kursiga saaray inuu ku dhinto raba doorasho qof iyo cod saasuu raba. Anigana waxaan leenahay madaxweyne, Allah kuu siyaadiye cimriga, guulayso, waa kula jirnaa, shacabaan kula jirna. Shacabka coday rabaan, madaxweyne cod ayaa rabnaa. Tuugga waa tegayaa, waxaan ceebtaan socota ma imaanayso, dadku waa tashanayaan, dalkuna barwaaqii nimcuu gaaraya. Guul ayaa inii rajeynaa iyo gobonimo. Haddaad igu cusubtahay YouTube-ka subscribe saar, gamaleelka farleegna saar. Soo dhawaada, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay waqtigaynii wacnaad, waqtigaynii wacnaad. Bye bye.